Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka hadduu kor yahay, qofka ugu soo horeeya codka guddoomiye waa fiican yahay, iisoo qoro. Qofka ugu horeeya codka ha iisoo qoro hadduu meel fiican marayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Jaamac Manka, Maxamed Majey, Cabdullaahi, dhammaantiin soo dhawaada. Qofka ugu horeeya codka hadduu okay yahay iisoo qora. Asalaamu calaykum Cabdi, Cabdi D Cabdi, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa barnaamijyadii inaan uga hadlo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii xalay ku dhintay oo la ii sheegay inay shan qofood ay marayaan daadadkii magaalada Muqdisho ka dhacay. Afar qofood daadadkii waaweynaa ee laamiga marayay ayaa qaatay. Hal qofna waxaa la ii sheegay in gabar ahayd ay ku dhimatay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda. Maxamed Cali Nuur, big brother, walaalkay macaane, ciyaalkayga dhalinyarada, soo dhow walaalkay macaane, fiican walaalkay macaane, soo dhow, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ku eeganaa saameyn intee leeg ayuu roobabkii shalay iyo daraad iyo maanta magaalada Muqdisho ka da'ayay oo dadka masaakiinta iyo magaaladii Muqdisho u geystay. Waa arrin muhiima in laga hadlana u baahan. Waa arrin hee muxuu yiri? Kor u qaad codkaaga, waa codsi. Anigu waa lay maqlaa, codkaygana meel fiican uu joogaa. Haddii lay maqlayn, dadku qaar codkaaga waa hooseeyaa iisoo dhaa, laakiin anigu meeshii ugu dambeysay uu taleefonkana joogaa, anigana waa qaylayahay. Qayla markaan arko anoo Muqdisho aan ka hadla haddaa arto waaba qaylayaaba, taasaa sugin. Waxaan rabaa markiina qof walbo i daawanaya hadduu codkayga safiix ii maqlo soo wada qora. Dadka qaar waxaa laga yaabaa teleefanadooda inay gaabsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muhiimadda ugu horeysa, dadkii eheladii iyo qaraabadii iyo shacabkii magaalada Muqdisho nooga dhintay, Ilaahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Nimco Ilaahay noo keenay kiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Ilaahay noo keenay, barwaaqo Ilaahay noo keenay, waqtigoodii intaas ku ekaa ayay ku dhinteen. Roobku cidna ma diido. Dad badanaan roobabka iyo waddooyinkii jajabay. Waa mahadsan tahay ardo. Roobabkii magaalada Muqdisho ka dhacay sawiradoodii ayaan baraha bulshada soo dhigay. Qaaraa dadkan weli waa kuu sheegay, dadkan waxa waaye qaara qabiilka buuxa, qaara qurun ka buuxa, dad aan fahmayn meeshaan ka hadlano, dad aan fahmayn meesha aan ka hadlano. Markii dowladda lagu dacayday nina wuxuu ku leeyahay kaalay nin adiga waa bilowda miyaa dowladda maxaa ka rabta uu ku leeyahay. Maaha saas, maaha saas, maaha. Annaku waa inaynan dhegeystaa. Haddaa ka mucaaradka ee dowladda kursiga ku haysta aada dhegeysanayn oo ka dowladda saxa ee aada dhegeysanayn, ada dowladda qabiila ku taageeray, qashin baata orod iskaga tag meesha. Haddaan kuu sheegayahay adan anigu dowladnaa saxnaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hibo soo dhow, walaasha macaanta Cumar Saciido Xasan, dhammaantiin soo dhawaada. Adan anagu dowladdan taageersanaa, waxna waa saxnaa, waa u sheegayna hadday qaadanaysa, haddaysa qaadanba. Adan meeqaan wax sheegin haddii dowladdu qaadanayso. Adan waxaa la rabaa in waxaan dadka loo gudbiyo. Dadkan waa dhinteen, roobab iyo barwaaqa Ilahay noo keenay, alxamdulilah, waqtigooda ku ekeen. Roobabka cidna ma diidayo, Ilaahay ha noo keeno, ha noo siyaadiyo, ha socdo wiyagaa dhan rabo socdo durabo, waa nimco loo baahan yahay. Laakiin cilada ugu badanaa rabaa inaan kuu sheego, dadka buushashka deganaa roobabka u galay maaha. Dadku waa inaan isfahanaa. Haddaan la isfahmayn, walaalayaalow, nagu kala wadiya. Intaan anigana bolo ku saari lahaa, adigana igu wareeri lahayd, iska tag hadda, leefkayga iga bax. Ila isma fahmina mogta. Haddaad i fahmayn iska bax. Qofka si fiicanaa loo dhegeystaa, wuxuu sheegay meesha uu ka hadlay run miyaa mise waa sax, markaasaa laga jawaaba. Laakiin qofaa soo gelaya ereyga ugu horey kaa maqlay wuxuu ku leeyahy adar aniga balowan ku saaraya, maxaan kaa faa'iidaaba? Awal maa lacag meesha igu siinaysa? Adar wax dhegeyso, haddaad waxba dhegeysana iska tag. Xasan Qoslay saaxiibkay, dhalinyaradayda, adig iyo shacaab iyo waa inii jeedaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka Inaan inii soo gudbiyo waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Magaalada Muqdisho dadkii buushashka deganaa roobab waa ku da'een, dhibaato badanaa ku dhacday. Waa nimca Ilaahay keena, ma lagu nacayo. Waa hee, nimca Ilaahay keena, ma lagu nacayo. Waxaan kaa codsanayaa videogaas inaad share garaysin oo la wadaagtin asxaabtiin, qof walba inuu la wadaago. Nimcada waa Ilaahay keena, kama hadlano. Wadooyinka magaalada Muqdisho, xaafadaha roobka ka da'ay ee fadhiistay kama hadlano. Adeer, in laysfahmo waa shay muhiim. Adeer hee, waa in laysfahmo shay muhiima. Guryaha qadiimiga ee dadka ku damay kama hadlano. Waxa waaye dowladda dhulkeediina lama dhisin, dadkii guryahaas ka lahaana ma dhisan karaan oo dhaqaale ma haystaan. Micno ma leh, ama dub ama taagno adiga leewa, ma ka hadlano waxaas. Anoo waqti kuma lumin waxaas. Guri dumay, guri dhisnaa oo qadiimiya oo dad ku dumay oo roobabkii awoodda lahaa qaatay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shuceeb, Ikraan, Fartuun, dhammaantiin, Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad. Guri qadiimiya kama hadlano, guri qadiimiya oo dad ku dumay kama hadlano. Maxaa yeelay dhulkaas dowladaas ka lahayd ama qofka ganacsadaa iska lahaa, waa dhisan waay, lacag ku dhisto male. Guriga waa dabaq, waa dumay, roobkii awowdiisiyaa dumay, micno male. Allah keenay, micno male. Hore u dumi lahaa, laakiin roobkaa ka tambatay, roobkiyaa galay, because 2 maalinoo xoog u da'yay, 3 maalinoo xoog u da'yay, waa dumay. Marka micno male. Xaafadaha dhexdeeda roobka fadhiista micno male. Adeer, waxaan ka hadlana waa inaan fahamta. Laamiyadii la dhisay aw, aaway laamiyadii la dhisay? Lambar 4 maaragta adi xaa meel kale ka doonaysa adi? Lambar 4 maaragta oo roobka dadku qaadanayaan oo baabuurtii bajaajyadii derbiyada lagu dhufanayo maaragt? Adeer, waa arrin aad iyo aad u falxun, waa arrin uqubo laga galay magaalada Muqdisho laga galay, waa uqubo magaalada Muqdisho laga gala waay. Waa ka dignay, horaan uga dignay, horaan uga sheegnay. Cid bini aadan dhegeysanaysa ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado, Kheyre ha ahaado, gobolka Banaadir oo Cumar Finish laftigiisa ha ahaado. Adeer, Cumar Finish raba halkaa inaan message uga diro. Adeer, dalkan waxba kama qaban kartid, iska taqeer Allah ku siiye. Inaad wax qabato waxaa ka muhiimsan in ciqaab la mariyo dadka. In wax la qabto waxaa ka muhiimsan horta in ciqaab la mariyo. Toddoba guddoomiyaa dalkan soo martay, toddoba guddoomiye degmo waa inii tiriyo haddaan qaldanayn. Xabad hadduu iga maqan yahana igu dara. Hal guddoomiye hadduu iga maqan yahan gobolka ii soo qabta. Anigu intaan tirsaday halkaasaan ku tiriyo. Aan ka bilaawno Madaale, aan ka bilaawno Madaale, aan ka bilaawno Madaale, aan ku xijino Muungaab, aan ku xijino Tarsan. Bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Tarsan iyo Muungaab iyo Madaale, bal warkayga si fiican dhegeyso. Taabit, Yariisow, Cumar Finish, waa meeqo? Haddaan mid ka tagana iisax, haddaan mid ka tagana iisax. Waa in baryaa videoga share gareeya. Intaasoo guddoomiye waxay ka wada siman yihiin oo caado ka wada yihiin in lagu bixiyo dhulkii dowladda ama dhulkii Soomaaliyeed in lagu baxsho qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamaca kugu mara, magaalada Muqdisho laami laysku hadleyn karo kii Turkiga ka jira, kii Turkiga kiisiina dhibaato keenay, meel biyo maraan ma jirto. Laami la dhisay, maxaa yeelay ka Turkiga wax fiican xataa nooma qabano. Laamigii intay qodeen isagii dhan dib looma dhisin, laakiin Turkiga waxay saareen saddex afar laami ayay ku celiyeen, saddex afar laami ayay ku celiyeen. Maxamed Dheere, waa mahadsan tahay tankii. Maxamed Dheere waa runtiis, waa Maxamed Dheere. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddobadaa sheegay, toddobadaa sheegay. Mid kusoo dara ma jirto. Laamiyadii Turkiga ah magaalada Muqdisho ugu fiican, intii kale waa jabeen. Lambar 4 maxay u jabi laadahay? Waa laba mar, saddex maraa laamiga lagu celiyey. Laamiga saddex afar maraa lagu celiyey. Maxaa yeelay ka koowaad marka uu jabo, ka labaad ma jabayo, ka saddexaad ma jabayo. Waa laami isduldul saaran oo weyn aa la saaray. Meeshii la rabay laamigan in la jijibsho, shub hoos laga soo geliyo, ee dhagaxaan la wada geliyo, oo biyaha roobka biyaha meesha ay liqayaan haddaad aragto waa bacaad. Adeer, laamiyadii magaalada Muqdisho dhan waa jajabeen. Adeer, waxaa lagu siiyey waa ognahay gabadhu guddoomiyaha qabo walaalkeed. Adeer, been maan sheeganaa, guddoomiyahan adeerkiis, guddoomiyaha ninku heebaa laysku siiyey. Adeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u sheegayaa, adeer, xeelilaaliyihii guud ee qarankaa xilka ka qaadee, dalkan dadka ku ciyaaraya maa la xisaabsanta? Musuq maasuqa ma madaxtooyada keliya? Musuq maasuqa ma madaxtooyada keliya? Adeer yaalo, videogaas gaarsiiye madaxdan dowladda ay halka sano u hartay laftiga, hal sana u hartay, hal sano gaarsiiye. Waa daalnay annaka, gaarsiiye videogan, gaarsiiye. Waa daalnay, saa wax ugu sheegana u taageerina, waa daalnay. War dadka waxaa la rabaa in maskaxda laga shaqaysiiyo. War xeerilaaliyihii guud ee qaranka maxaa lagu bedelay? Reason lagu bedelay ama dhibaato uu geysta ma naqaano. Soo jeedin guddoomiyaha aqalka sare ee guddoomiyaha maxkamadda sare soo jeedin isna maaha, waa isno excess, wax macquul maaha.
Muxuu guddoomiyaha ninkan ku ceegmaya? Shaqu hayaaba ninkan, shaqo fiican oo dalka u hayaa. War maa kuwaan laamiyadeenii lacagta ku qaadanaya dhisaya ee jajabsan ee laamiyadii dadkeenii ay ku baabi'een saaki oo dhowr qofood ay ku dhinteen, maa nala ka qabto? War ilaahan ku dhaartay, kitaab jaamacan ku maraa. Hadda Cumar Finish, hadda Cumar Finish hadduu dhaho laamiyadana dhisaa, nin ku baaluu siinaya. Adeer, baasha laga maarmaan wo, baasha in runta la sheego laga maarmaan wo. Shacabkan magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada waa ka hadli doonaan, dhibaatada way ka hadli doonaan. Mid dadka ay u dhegad luglaadaanna way soo bixi doontaa hadduu ilaahayda. Waxaad arkayseen niman canshuur ka bannaan baxaya, waxaad arkayseen niman ka bannaan baxaya waddooyinka oo xiran. Adeer, kacdoonkii shacabku weli waa dhiman yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kacdoonka shacabku weli waa dhiman yahay. Adduunkiina waa loo soo jeestay in dad islaameed aan la xabadayn karin, shacab bannaan baxayana la xabadayn karin, aan la ley karin. Waa la iskula xisaabtamaya. Haddaa la isku haystaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Adeer, runta waa laga maarmaan in laysku sheego, runta waa laga maarmaan in laysku sheego. Adeer, haddii dadkan hantideennii, canshuurteennii laamiyada noogu dhisaya oo nagu ciyaaraya oo laamiyadeennii dadka ku baaba'ayaan, afarta qofood laamiyada ku ba'een. Adeer, bajaaj socoto weligaa maartadi, bajaaj socoto biyo qaadas weligaa xagga ku arag? Adeer, may laamiyadan kale waddamada qaadaan? Adeer, meelaa loo sameeyey. Waa inii soo masuura, anaa in tusaya, waa inii soo masuura. Adeer, wadama waddan aan roob ka di'in ma jirto. Waddanka aniga hadda joogo roobaa qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalintii afraad oo roob ka da'ayo, waa maalintii afraad oo roob ka da'ayo. Waxaa la sameeyaa maalin walba waxay calaameynayaan dhulkii biyaha. Hadday arkaan meel biyo fadhiistay, laamiyadii meelihii ay biyaha fadhiisteen la calaameynaya. Bal qofka arti weydii. Adeer, nimanaa laamiyadii lagu siiyey qabiil. Adeer, nimanaa laamiyadii lagu siiyey ree hebel. Adeer, ninaa lagu siiyey xildhibaana keensadaa lagu siiyey. Bal warkayga dhegeyso, waa mahadsanta. Bal warkayga dhegeyso. War yaa naga qabanaya? War madaxtooyadan, war madaxtooyadan yaa la hadla? War madaxtooyadan ninkaa taqaaniin aniyo la hadla. War madaxtooyadan fiidooga naga gaarsiiye. War madaxtooyadan ku mashquulsan madaxtooyada keliya gudaha dalka, madaxtooyada keliya maaha. War adeeryaalow, nimankii laamiyadan nooga ciyaaray noo soo maxkamadeeya oo dadkeena naga laayay oo bilicdeena nooga ciyaaray. Magaalada Muqdisho iyo maanta iyo 91-da waa isku mid. Laamiyadii waa jajabeen, xaafadihii daadaa qaaday. Adeer, xaafadaha inay roob fadhiistaan waxaa keenay laamiyadii kusoo tufay, laamiyadii kusoo tufay, laamiyadii kusoo tufay. Haddii laamigaan dhulka roobkaan mari lahaa uu badda toosu geli lahaa, biyahana laamigii raaci lahay. Laakiin biyihii soo socday markuu biyo kale ku yimaado, adeer, guryahay dadka ugu gelayaan. Adeer, been maa la sheegaya? Adeer, wax naga qarsoon ma jirto. Adeer, wax naga qarsoon ma jirto. Cid bini aadanoo noo soo maxkamadeynasana ma jirto. Wax noo soo maxkamadeynaya ma jirto. Dadaa naga dhintay. War annaga inay roobab guryaha dadka ugu galaan, inay guryo dumaan kama hadlano wax laysku haysto. War laamiyadan jajabay iyo biyaha laamiyada iska dhex socda, laami biyo iska dhex, adduunka meel ka jira ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka meel ka jira male laami biyo dhex socda. Waryaa, laamiga waxaa dhex mara meel la duleeliyaa dhex mara oo biyaha maraan. Markuu roobka ku da'o, cabaar ka bacdi halkaasi gelayaan. Laamiga 5 minutes ka bacdi eber noqonaya. Dhulkay biyihii marayaan, dhulka ayay biyihii marayaan. Tubooyin la geliyey ayaa badda u qaybinaya, tubooyin la geliyey ayaa meel gaarsiinaya loogu talagalo hoola. Magaalada dhan biyaha waa ka wada bixi lahayn. Bal fiiri dadkeennii iyo dalkeennii ku ciyaarayaan. War madaxtooyadan dowlad keliya ma aha, adeero macaano Farmaajow. Madaxtooyadan dowlad keliya maaha, adeero macaano. Kheyr Allah ku siiye, kheyr Allah ku siiye, naga qabo dadkan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Cumar Finish xataa inuu waxba noo qabin anaa horta kuu sheegi. Waa wareera odagaan maahe, wuxuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Anaa kuu sheegi, kursigaa lagu haystaa, laamiga dhismihiisaa lagu haystaa, 24-ka saac shirkadaa u tag. Dalkan waa la dhacaya, dalkan waa la dhacaya. Aawo musuq maasuq lala dagaalamayo? Aawo musuq maasuq lala dagaalamayo? Laamiyadan biyaha socda aawo dadkii dhis? Laamigii doraad Wardhigley oo Cumar Finishka furayay saaka waa side? Bal soo fiiriy laamigii doraad ee Wardhigley la furayey, bal maanta soo fiiriy, waa eber, waa jajabay. Maxaa yeele waa ciid laami la dul saaray. Bal adiga aqligaa ka xisaabso. Annagu waxaan ka hadlana dowlad maaha, madaxweynena ma haysano. War dadka qaaraa iska xanuunsan, qaaraa xanuunsan, Allah ku caafiyo. War annagu madaxweynaha inuu wax ka qabtaa u baahannahay. War haddii dhaliisha madaxweynaha aad diid oo madaxda dowladda u sareysa dalka wax ka qaban kara, anigu wax kama qaban karo. Anugu inaan iska dhiciyo oo dagaalamo oo banaanbaxyo maahe, iskama dhici karo. Nimankii dowladda waxay xaq u leedahay inay tiraahdo shirkaddii laamigan dhistaa waa kan, maxkamadda hala saaro. Ay awood u leedahay, ani awood uma lihi. Haddii dowladda loo sheego la yirahdo war nimankaa naga qabta, war nimankaa naga qabta, war waa toddoba guddoomiye degmo, toddoba guddoomiye gobol, laftigood in maxkamad la soo taago.
Laftigoodii in maxkamad lasoo taago waay oo lagu maxkamadayo laftigoodii. Walaa inta aan ka dambaysa Yariiso waa dhintay, Allahu naxariiste, waxba uma qabna Yariiso. Anaa Yariiso waa dhintay. Yariisow dalkaani dadkaanu u fiicnaa. Yariisow dalkaani dadkaanu u fiicnaa. Yariisow markuu dhintay meeqaa guryihii dad lagu qabsaday? Meeqaa hadda gurya laysku haysta? Waa inii soo wadaa nin gurigiisa 30 sano lagu haysto oo niman mas-uuliyiin ay ku haystaan. Waa in kuu soo wadaa brito hadduu Ilaahay oo ila soo xariiri. Yariisow ma joogi laha? Ma haysan laha ninkaas guriga? Ma haystan walaa, waa la soo xiri laha, wallah xabsiyaa la gelin laha. War intii kale maxay qabteen? Intii Yariisow ka dambeyso taa maxaa la dhahayay, Tarsan iyo maxay qabteen? Taabidii maxay qabteen? Laami la dhiso oo laami la dul saaro maahe, waxay noo qabteen male. Nin walba 2 beri ka bacdi waxaa maqlay guddoomiyihii gobolka. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqo, guddoomiyihii gobolka aa maqlay, guddoomiyihii gobolka haye laamiga xali ka furay. Okay, waa mahadsan tahay. Laamiga waa qurux badan yahay, qaabka loo dhiso waa qurux badan yahay. Laamiyaa la saaray, roob ma yimid, waa jajabay. Hore maa nala ka daaya ciyaarta oo dalka ciyaarta nala kaga daayay. Qurbaha ka timaadeen walaalow, dalkan ma maamuli kartiin, iska taga. Khayr Allahna siiye, khayr Allahna siiyo. Dalkan ma maamuli kartiin, iska taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiye lamida Yariiso inuusan dalkan soo marayn. Wallahi, wallaahi, billahi, tallaahi, naxariista qofka Ilaah ku abuura, naxariista Ilaaha qofka ku abuura. Wuxuu ahaa qofka hooyo masaakiina oo aan kici karin gurigeeda usoo dhiciyey oo nin sargaalo booliiska dowladda ka tirsan u haysta. Qofka la jecel yahay dalkan waa naga tegaya. Waxaa naloo reebayaa tuugadan laamiyada dhistaan naloo reebaya oo 24-ka sac laami. Warba laa ilaaha ila Allah Maxamed. Laamiyaa la dhisay, laamiyaa dhagax laga furay. Cumar Finish laamiya xarig ka furay. Maxaaba adiga ka sheegaysaa Taabid iyo maxaaba ka sheegaysaa daraadu ah wuxuu laamiga Wardhiigley uu xarig ka furay? Ma isweydii laamiga ayaa dhisay? Aaway dowladdii? Gaaligan keen, garaaca laamigan jug markii la siiyo qalinkaas haddaa hadda laamigaas geliyo la dhisay waa gelaya. Ma laamiya marka? Ma laamiya? Adeeryaalow, waxaa naga qabta qaralahan siiyo. Fideogan madaxtooyada u sheergareeya, adeeryaalow macaanow. Dadkeeni waa baaba'een, magaaladeeni eberay noqotay, kuma haysano anaga rob. Adeer, nimcada Ilaahay waa ku xamdinaynaa. Reer Muqdisho haddaan nahay, nimcada Ilaahay waa ku xamdinaynaa. Dadka masaakiinta daadadka naga qaadana, roobkan waa istaagaya, waa loo gurmanaya, gurmadaa la gaarsiinaya, raashin iyo daawooyin gaarsiinana hadduu Ilahay intii ku dhimatana Allah naxariisto. Laakiin waxaa isweydiis mudan laamiyadii caasimadda oo jajabay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bil xilka kuma fidhin, 6 bilood marka uu dadka intuu dhex yimid yiri caasimadda magaalada ugu quruxda badan ayaan ka dhigaya. Saan maa looga dhigaya marka? Saan maa nooga dhigaya? Adeer, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa macsalaamaynaya. Aniga runtaa kuu sheegaya, adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa macasalaame, waa ka sii go'ayaa shacabka, waa ka sii go'aya. Adeer, runtaa laguu sheegaya, runtaa laguu sheegaya. Madaxweynaha waxaa la rabaa wuxuu sheegay inuu ka dhameeyo. Horaan kugu sheegay, madaxweynahan inuu wax qabto waa jecel yahay, laakiin dadka uu shaqada u diro kula xisaabtamayn. Xasan Cali Kheyre waay ninka musuq maasuq iyo wasiire iyo madaxtooyada ku dhegan maahe. Looma soo bixin banaanka, adeer. Banaanka haddii loo soo baxo, dad badan oo guddoomiyayaala la qabsanaya. Guddoomiye shalay diifka ka da-ay ayaa maanta meeshuu degmadiisa dhisi lahaa wuxuu ka dhistay hoteelo iyo wuxuu dhistay meelo jiimka iyo meelo daawooyin lagu gaday iyo meelooyin oo farmashooyin ayuu furtay. Adeer, runtaa la sheegaya, cid bini aadan laga cabsoonaya ma jirto. Magaaladeena inay saas noqoto waa shame on you. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho inay saa noqoto waa wax laga xishoodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa kuu sheegaya. Waryaa adeer, dadkaan nala badbaadiyey iyo dalka. Waryaa, war runtaa inii sheegaya, maa madaxtooyada keliya musuq maasuq maa. Xasan Cali Kheyr iga gaarsiiya, adeeryaalo macaanow. War waxaan wax la daawo kara maa. Laamigii lambar 4 oo roob iska socda oo qofka jidka maraya xataa qaadanaya, xaggee lagu arkay? Meel lagu arkay ma jirto. Aqliga haddaan laga shaqaysiin, bal Ilaahay aynu ku dhaariye, laami waa dhisanay oo hadda laamigaas Wardhiigley ee maalino daraad uu faraha ka qaaday. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, waa maasanta cabsitaankiyo, bal Ilaahay aynu ku dhaariye, laamigaas xataa looma samayn meelay biyo maraan, meelay biyo maraan xataa laamigaas looma samayn. Waa laamigii daraad la furay. War dadka ma xayawaanaa ma soom waxay noo haystaan? Anaa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, ama mucaarad ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan, shacabkan gobolka Banaadir waxaa loo haystaa dad mentale oo wax walba loo samaysan karo. Haddaad caag u keento, caaga meeshaan ugu sirto, caaggaasay qaadanayaan. Saasuu aaminsan yahay qofka. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin, walaa madaxweyne walaa nimankan mucaaradka, shacabkan waxay ka aaminsan yihiin dad mentale oo wax walba laga samaysan karo, lacagtooda la cuni karo, guryo lagu dul dhisan karo, laami beena loo samayn karo, amni beena loo samayn karo, waddooyin dhagaxyo la iskaga xirxiray. Dadka waxaa loo haystaa dad mentale, dad mentale ayaa loo haystaa. Runtaa kuu sheegaya adeer, waxaa noola haystaa dad mentale, laakiin ma nihin. Anaa kuu sheegaya, ma nihin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin maalmihan waa lagula xisaabtamaya. Wallahi inaan ku daynayn hadday nafta igu jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shirkadihii laamiyadaas dhisay inaan daynayn. Wallahi soo dhaar maa maraan marahayn maxkamadaha in la koraya. Cadaalad markay timaado waa hee, markay cadaalad timaado hadduu ilaahida dadka saas noo galay oo noo waa ogahay. War aniga rag la shaqeeya aqaana, been baan kuu sheegaya. Rag la shaqeeyaan kuwii laamiga Wardhig la dhisaya aqaana aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegay. Shirkadii laamiga dhisaysay, Luulu Gacalo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Luul Gacalo, waa maasantaa bay. Laamigii doraad la dhisayey, laamiga doraad la dhisayay, dadka dhisaan aqaana aniga. Markaa wax kuu sheegayo waa inaad isweydiisaa. Aniga dadka iska hadlo, live inta iska soo galo, waalwaalan iska qayliya ma following wax ku raadinaya. Adeer, anigu 20 qofood hadday daawaso, shacabkan wax fiican u gudbinaya. 20 qofood hadday daawato, aniga runtaan kuu sheegaya. Adeer, laamigii doraad la dhisay nimanka dhisaan aqaanaa iyo nimanka la shaqeeya. Meeshaan waa been iyo naxli. Laamigan waa la fiiriyey. Okay, inta mi ahaa dhagaxaantana la jijibiyey laamiga saaran. Okay, laami ku daadi, that's it, bas. Waxay ka imaanaya shaqo kumali. Mar labaad ha jajabo. Micnaha waxay tahay hadduu mar labaad jajabo inay dhisayaan mar labaad oo lacag kale ay ku qaadanayaan. Hadda lacagay ku qaateen. Adeer, dadku xayawaano maaha. Haddaana moodin xayawaano oo shacabka gobolka Banaadir xayawaano moodin, xayawaano ma nihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku waa bislaadeen. Wallaahi dadku waa bislaadeen, laakiin dadku isma oga, dadku isma oga, madax iyo mucaarad ba isma oga. Adeer, waxaad arkaysay niman canshuur ka cabaaday, niman wadooyin xirana ka cabaaday. Adeer, shacabkiina waa dhiman yihin. Intaasoo iskaalshatay maalintay soo baxaan xaggee gelay? Adaan ku weydiinaya, xaggee gelay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laysku yeelin. Wallahi soo dhaarma inaan laysku yeelin Muqdisho in lagu ciyaaro, inaan layska yeelin in Muqdisho lagu ciyaaro. Ay dhalay qurbaha laga keeno ku ciyaaro. Ma dul qaadan doono, ma dul qaadan doono in dadkeena iyo waddooyinkeena lagu ciyaaro oo laysku siiyo naagteeda uu la dhashay iyo naagteeda ku qabiil yahay iyo adeerkayaa dhalay iyo madaxtooyada laga keenay iyo. Adeer, waxaas la iska yeeli maa. Maalin lahayn maxkamada lagu keenay. Intay nafta igu jirta iyo inta iga dambayso, caqliga saliimka u ah oo i daawanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maxkamada lagu keenaya. Adeer, dalkan meesha xisaabtanka u baahan waa halkaas. Meesha xisaabtanka u baahan waa halkaas. Dowladdan u sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, adeer, shacabkan waa dhiban yihiin. Shacabkaana mas-uul ininkaa ka ah wixii ku dhacay, ininkaa mas-uulka ah. Ilahay ka sokow maanta wixii ku dhacay. War adeer, waxaan macquul maa laamigii quruxdii magaalada oo biyo saas u dhex marayaan. Adeer, wax dad loo sheegi kara maaha. Adeer, dadka wax loo sheegi kara maaha. Shirkadihii dhisi lahaa oo si daacad u dhisi lahaa oo daacadnimada ahaa ee waxooda geystay oo waraaqadahooda geystay waa loo diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaana hadda kuu sheegay, 10 shirkadoodaa tagtay, waxaa la siiyey ninka ugu dhow guddoomiyaha gobolka, ama adeerkiis ha dhalo ama gabadhu qaba harli ha lahaado ama hebel ha lahaado, waa la siiyey. Adeer, runtaa sheegay, aniga waxba kama gambadaani, runtaa kuu sheegaya. Nimankii dalkan badbaadin lahaa oo ku dhisi lahaa aqoontoodii iyo maskaxdoodii iyo bilicdii dalka soo saari lahaa, bal warkayga dhegeyso, waa loo diiday. Xaggee lagu arkay laami dhagax layska saarayo oo aan biyo meelay maraan loo sameynayn? Xaggee adduunka caalamka la arkay? Meel laga arkay male. Meel laga arkay adduun ka jirto habeeraata ma jirto. Laami layska dhisayo oo meelay biyo maraan loo sameynayn, adeer, meelay caalamka ka jirto habeeraata ma jirto. Waa taas lambar 4. Maanta halkaas qofka lambar 4 maray, gabar waa aragtay, wiil waa aragtay, u qaadayeen biyaha oo biyaha iska wateen dadkii. Adeer, waxa dadka loo sheegi kara maa waxaas inay xaafadihii dhibaatadaas ku dhacday laamiyadii u keenay. Adeer, laamiyadan hadday mari lahaayeen dhulka hoostooda, laamiyadan dhulka hoostooda hadday mari lahaayeen biyaha, xaafadaha ma naga geli lahayn. Adeer, runtaa laynii sheegaya. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan leeyahay, musuq maasuqa madaxtooyada, adeer, gobolka keena. Kheyr Allah inii siiyo, waa inii duceynaya, xataa waa inii duceynaya. Musuq maasuqa meesha ka jira madaxtooyada ee xeeralaalyaha guud lagu badbedelayo oo wax xeeraalyihii lagu bedela aanan jirin oo reason, adeer, dalkan nin shaqaynaya lama rabo. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo billahi tallahi, ninka ugu daacsan ee 2 beri la arko inuu shaqaynayo, 2 beri, Al-Shabaabna ma rabaan, dowladdana ma rabto. Anaa kuu sheegay runta. Adeer, runta waa laga maarmaan. Al-Shabaab ninkay u arkaan inuu dalkan iyo dadkan u fiican yahay, waxay jaanis ku raadinayaan ama qaraxa ku dilaan ama baawar qaraxa loogu xiro ama ciidan ha la hor dhigo ama isagoo caadi u socda ha la dilo, waa la dhaafinaya dadka ninkaas. Shirkadda fiican ee dalkan u shaqaynaysa cid bini aadan rabto male. Adeer, anigu gobolka bay, wallaahi oo billahi oo tallahi, by step baan ula socdaa, by step. Intaasoo agaasimay iyo intaasoo guddoomiye degmaa aa saaxiibaday oo xogtay soo siinay oo nimankii tegey ee dhulkan inay dhisaan ugu talagalay ee la yimid nashqo. Nashqadaa lala yimaada, nashqo adduunka nashqadaa lala yimaada. Saasaa loo dhisaya, saasaa la fiirinaya. Okay, wixiina dhan waa qabanay, waa mahadsantiin, thank you. Ciddaan u garano inay tahay ayaan siinana, waa mahadsantiin, thank you.
Cabaar ka bacdi waxaa maqlay Axmed Cali Jimcaale ayaa ku guulaystay, isagaana laamiyada waddooyinkaas dhisay. Baadigoob dheer, riitan dheer, adeer, madaxweynuhu guddoomiyuhu lug kulahaanaya. Guddoomiyaha ma ka wareeg, guddoomiyaha xaaskiisa ma ka wareeg, adeerkiisa inuu dhalay ma ka wareeg, madaxtooyadu ninkaas uu lug kulahaanaya. Adeer, shame on you, shame on you. Walla hadda inii sheegaya, adeer, wax laga xishoodo dadka loo soo bandhiga ma, waxa dadka loo soo bandhiga ma. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag kuma dooran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxqabad kuma dooran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood ayaa shacabkan ku doorteen, 6 bilood ayay ku doorteen. Adeer, dadka cawaandi maaha. Maanta ou 3 sano joogo, hal sano u artay, waa yaqaanin dadka wuxuu yahay. Adeer, been laysku sheegi maayo. Haddaad dowladda taageersan tahay iyo haddaad mucaarad tahay, runtaa kuu sheegaya, cidna wax ma qariso, cidna wax ma qariso. Sheekh Shariif afartii sano uu joogo wuxuu yahay waa la yaqaan. Xasan Sheekh wuxuu yahay waa la yaqaana. Farmaajo 4ta sano uu joogo wuxuu yahay maalintuu dhamaysto soo baxsa. Adeer, been in laysku sheego waxba maaha. Anikaa gedi ma hadda haddaan kuu sheegaan dowladda hala taageero aan ku dhaho, dalka horumarkiisii aan ka shaqeynaya iyo nabadda Soomaaliya aan ka shaqeynaya, laakiin been dowladda ma kaaga gediyo. Adeer, runtaan kuu sheegaya, wallahi adeer, runtaan kuu sheegaya, dowlad been ma kaaga gediyo. Adeer, dalkan iyo dadkan haddaan loo shaqeynaya hala iska tago, khayr Allah nasi. Waa inii sheegaya, wallaahi oo billahi, waxaan wax la fiirsan kara maaha, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Dadka qaar waxay isleeyihin madaxweynaha ma ogi miya, madaxweynaha ma ogi miya? Dadac isoo wacay, guddoomiye, wallah waxa ka hadlaysa waa fiicanta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ma ogi miya? Iyo kaa la weydiinaya inay ogyihin, ani ma ogi. Iyo kaa la weydiinaya maalinta aakhir la weydiinaya. Laakiin anigu waxaan sheegaya in bulsho weynta Soomaaliyeed og yihiin magaaladan Muqdisho in lagu ciyaarayo, oo waddooyinkoodii lagu ciyaarayo, oo amnigeedii lagu ciyaarayo, oo ciyaal xun oo dhexda xirtay oo kaararkii dowladda gacankii inta iska gelinay, oo degmadiisii isuu hadda intuu tago berina ka tegay. Bal warkayga dhegeyso, hadduu rabana holiday iska aaday. Dalka saas ma loogu shaqeeyo, dalkan saas ma loogu shaqeeyo. Magaaladan waxay u baahan tahay nin soo jeeda. Allah u naxariiste Cabdullahi Yuusuf muxuu yidhi? Kuwa habeenkii soo jeedana waa la shaqeynaya, kuwa maalintii soo jeedana waa la shaqeynaya. Macquul mata? Waa mahadsan tahay tankii. Allah u naxariiste Cabdullahi Yuusuf muxuu yidhi? Kuwa habeenkii soo jeedana waa la shaqeynaya, kuwa maalinta soo jeedana waa la shaqeynaya. Waa hortiis. Adar, haddaan saas loo shaqeyn, dalkan cidna waxba u tari mayso, dalkan cidna waxba u tari mayso. Magaaladeennii oo laamiyadii jajabeen, adeer, laami jaba waa kan haddaan leef banaanka kuu geen karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, laamiga intaa kaa tusi karaa. Roobka laamigan ka da'ay iyo meesha ay marayaanaan ku tusaya. Laamigan looma ogola inuu roobka dhex fadhiistaan, looma ogola adeer. Meelaha loo sameeyey shabaqaa loo sameeyey. Intiina ay daawanayso qurba joogaad waa ay weydii karti, waana taqaanii malin kaga sheekeynaya, ama Norway joog ama Finland joog ama Switzerland joog, adeer, laamiyada shabaqaa ku dhex yaalla, shabaqaa ku dhex yaalla, biyaha gelayaan beentaya. Adeer, akhli dad loo sheega maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay naga aaminsan yihiin kuwa laamiyada noo dhisay, kuwa amniga haysta, mucaarad iyo dowladba, waxay aaminsan yihiin dadkan magaalada Muqdisho inay mental yihiin. Anaa kuu sheegay, maxaa yeelay 30 sano ayaa dhiigooda, carruurtooda keliyaha lagala baxayay, carruurtooda la gadinayey, carruurtooda la dilayey, aqoonyaankooda la dilayey, madaafiic lagu garaacayey, ama qabiil ha ahaato ama beela ha ahaado. Dadkaa noocaasa loo haystaa. Laakiin dad xisaabtami kara, dad xisaabtami kara oo waxaa xun diidi kara inay yihiinba nooma haystaanba. Dhibaatadana haysataa taas. Maxaa yeelay waxaa kuu daliila shacabaan soo baxayn, shacabaan bannaan baxayn ayaa la arkay. Waxaa kuu daliila shacabaan dhibaatada dhacday ka dhiidhiyayn oo aan dowladdii la hadlayn, oo haddaad soo bannaan baxdana ciidan cabdibilyaal wata ay dadkii leynayaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin adeer, haddii dad la laayiyo, haddii la yahay maalinaan maalmahayn lagu dayn maayo. Anaa horta kuu sheegay, wallahi, ama dad laay ama shacab laay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kursiga inaada sii joogeen. Ani qof walba intaasaan u sheegaya. Haddaad dad dil lahayd iyo haddaad shacab layn lahayd iyo haddaad askari taho oo qof dil xabad ku dhufan lahayd, adiga maalinaan maalmahayn maxkamad waa lagu keenaya. Taas le ogowaade, maalinaan maalmahayn maxkamad waa lagu keenaya. Haddaad baasaboor ajaaniba leedahayna, adeer, Yurubaan kuula xisaabtamana hadduu Ilah yidhahdo, Yurubaan kuula xisaabtamana hadduu Ilah yidhahdo. Haddii aad magaaladii joogtana, maxkamadda dalka yeelan doonaa cadaalada oo qofka si cadaalada wax noogu qaada hadduu Ilah yidhahdo. Wax loo dulqaadan kara maaha adeer, wax loo dulqaadan kara maaha in dadkeena isaan loo galo. Waa nasiib xumo inay maanta magaaladeenii noqoto meel aan xataa shaqo ka jirin. Shaqo kama jirto, meel ay shaqo ka jirto ma jirto. Meel ay maanta magaalada Muqdisho shaqo ka jirto wallahi ma jirto. Meel la marmale, caafimaad darro, dhiiqooyin. Xataa dadkii waxaa hadda looga digayay in korontooyinkii la jaro. Siimankii ayaa biyihii gaareen, siimankii korontooyinka ayaa biyihii gaareen, si in korontooyinka laga damiyo. Magaaladii dhan waa mugdi, suuq ma leh, Maanta suuq maya. Hooyadii maanta loos gedi lahayd ama caano gedi lahayd suuq ma aadi karto, ilmaheedii ayaa dhiiqa dhex fadhiya. Waa ayaan darro weyn, waa hee ayaan darro weyn. Nimcada Ilaahay cid diidaysa male, nimcada Ilaahay cid diidaysa male. Xaafadaha inay biyo fadhiistaan cid diidaysa male. Horena waa u fadhiisan jireen, dowlad la-aan waa u fadhiisan jireen. Adeer, runta markii lagu sheego qaado, ama mucaarad aho ama dowladda taageer, adig kuu taallahay. Aniga waxaan kuu sheegaya qaado. Adeer, dalkaana dowlad ka jiran oo qabiil la isku dilayo oo magaalada mooryaan meel walba ay jirto ayaa xaafadaha qaar biyo fadhiisan jireen. Micno male. War adeer, laamiyadan wax la arki kara maa lanaga dudumiyey. Wallaahi oo bilahi tallahi, dhismooyinka laamiga ayaa dadkii dhibaato u keenay. Adeer, laamigan hadduu jajabsan yahay, meeshaan jaban biyaha geli lahay. Dhismahoodii ayaa dhibaato noo keena. Haddaadan waxba si fiican noogu dhisayn, ha noo dhisin. War Ilaahay in kuu dhaariyo, videos Cumar Finish igu gaarsiiye. Guddoomiye Cumar Filishow, adeer khayr Allah ku siiyo, adeer khayr Allah ku siiyo. Dalkan magac iyo sharafa ka leedahay. Adeero, waa ku baryaa, dhulkaan ha dhisina, faraha ka qaad, iska dhamaysa halkaan sano dowladda la dhamayso. Khayr Allah ku siiyo. Wallaahi oo bilaahi iga tallah, waa iga talo. Maxaa yeelay sharaftaada iyo magacaaga waa ku baaba'ay halkaas. Laami ma dhisi kartid adeer, balaayo kaa taweynaa dalkan kugu haysata, kursigaagiyaa lagugu haystaa. Haddaadan ninkaan laamiga siin, kursigaa lagu qabsanaa lagu leeyahay. Balaayaa meel laga keenay aan la aqoona lagu keenaya lagu leeyahay. Ninkaan dhulkiisii waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Anaa hadda kuu sheegay, iska dhaafa dhulkan saasa noo ahaado. Shacabka magaalada Muqdisho, tala haddaa iga rabtiin, iska dhiciya laami la dhisaya haddaa aragtiin, diida laami la dhisaya haddaa aragtiin, ku banaan baxa. War waxaan wax la fiirsan kara maaha. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladan taga hadduu Ilaah yidhahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan ka yeeli doonin laami ay dhalo uu noo dhisay, inaan ka yeeli doonin, waa ku dhiman doonaa hadduu Ilah yidhahdo. War waxaan wax la fiirsan kara maaha, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Laamigaan hadda jajabay, laamigaan hadda jajabay ayaa ciid lagu daadinaya. Meeshii dhagaxaan intii lagu daadiyo shub la gelin lahaa, bal fiiri, iisi weyde, shubaa la gelinaya. Shubaa intii la geliyo ayaa lasoo buuxinaya. Markaasaa isagoo labeela intii la labeeleeyo oo si fiican loo labeeleeyo oo biyo laga buuxiyo oo la dhejiyo. Adeer, dadku aqligay leeyihin. Dadka ana horaan kugu sheegay, magaalada Muqdisho anaa ugu aqoon yar uguna aqli xun, horaan kugu sheegay. Inta aan aaminsanahay in ka badan ay aaminsan yihiin. Marka you have to inaad ogaatid dadka noo haysta inaan mental nahay, dadka noo haysta inaan waalan nahay. Adeer, reer Muqdisho dad fiican waa, dad soo jeedo caafimaad qabo waay, oo haddaaba waagi u baryaba, haddaaba dadkan waagi u baryaba wax walba ay fahmi karaan. Adeer, laami dumay ayaa la yidhi waa la dhisaa, ciidaa lagu sii dhex daadiyey, ciiddii waa lasoo labelay, jaayaasaan loogu daadiyey, laamiyaa saas loogu daadiyey. Aqli xumadaa naga gedaysid maxay tahay? Annaka aqligaa naga geday maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, aqligaa naga geday maxay tahay? Maxayawaanaana? Adeer, dowladda sharafteediyaa ku dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waxay kaaga fadhiyaan maaha inaad xeer ilaaliyihii guud ee qaranka la bedelo. Wax lagaaga fadhiya maaha. Waxaan kaaga fadhinaa in gobolkan amnigiisa wax laga bedelo, in wadooyinkan dadka loo furo, in wadooyinkan laysku siinayo qabiilka iyo naagtayda uu ninkan la dhashay iyo adeeryaalow naga daaya, kheyr Allahna siiye. Adeeryaalow naga daaya, waa ognahay wax naga qarsoon ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan waxba aqoon, waxna aad qori aqoon, uu adeerkaa aabbaha la dhashay uu wasiir yahay, ama hooyadaa aabbaha hadduu dhinto ninka hadda qaba uu xildhibaan yahay, adeer xil horaa ka helaya, xil horaa ka helaya. Waa la ogyahay, waxaan waa wax magaalada Muqdisho ka qoran waay, waa la yaqaanaaba, waa caadada magaalada Muqdisho ka jirta waay. Dhalinyaro wada jaamiciyaala oo intay PhD qaateen haddana xisaabiye haddana noqday oo saddex shahaado wata, saddex shahaado wata oo gobolka intay tagaan la yidhi, adeer iska bedel, xildhibaan ma wadata ama wasiir ma wadata, iska bax. Adeer, waa la ogyahay, waxaan waa la ogyahay. Dheldheel ma lagu helay laamiye magaalada Muqdisho la dhisayo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dheldheel lagu heli waa wax ka soo go'ay madaxtooyada, waa wax ka go'ay guddoomiyaha gobolka. Adeer, cidna war lagama qariyo. Anaa kuu sheegay inay maanta waddooyinkeeda isaa noqdaan. Adeer, shame on you. Laamigii weynaa ee Maka Almukarama ha iska dhaaf meel kale, waa meesha keliya ee quruxda magaalada Muqdisho ay leedahay, waa quruxda magaalada Muqdisho meesha ay leedahay, laamiyada keliya, laamiga lamar 4 keliya at least xataa waa u sameyn waayeen meel jeexan oo biyaha la marsiiyo, meel jeexan oo biyaha la marsiiyo waa loo sameyn waaye. Turkiya kaala dhisa, Qadaray kaala dhisa, hadda Qadaray dhula dhisay, waxay isku xidhaya Afgooye ilaa laami aawi, meel xataa looma sameynayo biyaha maraan. Waxaa moodaaba dalkan qadaraasho shacabka Soomaaliya iyo dowladda ka waaweyn inay ku socoto. War annaga aqligaan leenahay, naga daaya doqonnimada. Dadkan aqligay leeyihiin.
Adeer, Al-Shabaab iyo kuwa dalkan raba inay curyaamiyaan, waxaad ogaatiin inay shacabkii magaalada Muqdisho ay aqliyeysteen. Wallahina bay kuu sheegin, dadku waa aqliyeysteen. Intaas keliya ogaada, dadku way aqliyeysteen. Waxaa la dhisayaa Afgooye iyo Muqdisho laami isku xira, mana jirto meel biyo ay maraan in loo sameeyo. Yaa maxaa diiday? Waa la jeexi karaa ilaa Afgooye ilaa Xamar inta isku haysa ayaa biyihii laamigaas ka gala, xataa dhulkaasi gelaya, tub baa la gelinaya, waa la jeexa. Dhex bartamaha laamiga la dhisayo ayaa la jeexaya ilaa intaasa ku filan. Xataa dhul kale maaha, xataa tuba in naloo geliyo uma baan. Dhulka ay galaan ayaa liqaya roobka, dhulka ay galaan ayaa liqaya roobka. Walaalayaalow, waxa meeshaas ka socdaa ujeediin waa ceeb, wax la daawo kara maaha. Wax carruurteennii iyo gabdhaheennii laamiyadii ay daadka qaadayaan nama soo marin. Roobab kan ka waaweyna magaalada Muqdisho ka di'i jira, laamiyadeena waa noo jabsanaayeen. Dhibaatadaasna waa qabnay, dhibaatadaas waa qabnay. Laakiin laami baabuur qaadanaya iyo laami bajaaj qaadanaya iyo ma lahayn. Markaa runta kuu sheego, laami bajaaj qaadanaya ma lahayn. Laamiyadeena waa noo jabsanaayeen, biyahaas halkaasay gelayeen, bajaajkaana meel istaagi jirtay, alxamdulilah. Laakiin laamiga intii la dhisay, biyihii cid bini aadan kaa celaysa male, banooni camal ay kugu soo gaareen, ay kugu soo gaareen. Yaa celin kara? Yaa celin kara? Wadda waddaa kusoo ride laamiga lambar 4, wadda waddaa kusoo ride. Waxaa kusoo ridaysa, haddaan kuu sheego oo iga dhegaysanaysid, waddada ka imaanaysa Waa Beri. Waxaa kusoo ridaysa waddada ka imaanaysa Sayidka. Waxaa kusoo ridaysa waddada ka imaanaysa Dabka. Saddexdoodiiba biyihii saasay u socdaan. Maxay celi karaan? Baabuur xataa ma celi karaan. Waad aragteen gaari caasi oo shacbigooda, waad aragteen, waa inii soo dhigay. Halkaasay u marayaan biyaha ilaa dadkii ay ka degtaan oo caasiga kuraasada ay ka galeen oo biyihii matoorka uu ka galay. War ayaan darro waay, waxa meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha. In marka dadka laystuso oo la yirahdo gudoomiyihii gobolka xalay oo dhan shaqaynayay, adan anigu waxaan u aqaanaa show off iyo in tviyada iyo idaacadaha la iska gado. Anu aqaanaa, been ma kuu sheegay. Anigu intay nafta igu jirto shacabka iyo aqiradeeda gadan maa. Runtaa igu imaanay, runtaa igu imaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka iyo magaalada Muqdisho inaan gadanayn oo beenna ku gadanayn, laakiin runtaa igu imaanay. Dowladdu waxay qabataan ku ammaanaya, dowladdu waxay qabataan ku imaanaya. Wixii dowladda ka qaldan waxaan leeyahay inta nafta igu jirta. Aw Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muurda kiciya adeer, waxaan qalad waay maxaa meesha ka socday. Adeer, ra-iisul wasaaraha loo sheego waxa meesha ka socda waa qalad. Anigu ma dhahay ra-iisul wasaaraha hal rido, madaxweynaha hal rido ma dhahayo. Waxaad ogaataa dowladnimada aan raadinayno inay tahay in shacabka loo shaqeeyo. Dowladnimada aan raadinayno waxay tahay dalkaan iyo dadkaan in loo shaqeeyo, maaha in laga shaqaysto oo la siiyo nin aan waxba qabanayn. Magaalada Muqdisho 17 guddoomiye degmo oo aan waxba qabanayn, 17 taliye saldhig oo waxba qabanayn, oo ciyaal yara oo gacankii loo dhiibay oo isagoo maraya kaba soo qaada kale, wuxuu taliye ka dhahay, wuxuu taliye ka yahay degmada Dharkeenley, wuxuu marayaa degmada Yaaqshiid, ciyaal isdagaalay ayuu dhexda intuu la galo garaacay oo midna beed la dhacay. War kan muxuu naga rabaali? Markii la weydiiya la waa taliyihii degmada Dharkeenley oo wuxuu meeshaan kasoo doonay xagga qusay. Waa istutus iyo show iyo idaacado iyo ciyaalkaana qabta iyo waxa magaalada ka socda. Adeer, waa ognaha annaga ciyaal xuna oo aan shaqo aqoonin, ciyaal aan waxba amni ka aqoonin, ciyaal dadka istusaya oo u arka shaatiga booliiska u arka qurux iyo inay yihiin. Adeer, waa gashan karaa anaku. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anoo ka yeelnaa shaatiga booliiska gashan karaa, waa ku labisan karaa adeer. Laakiin maaha waxaas in dadka loogu shaqeeyo waay, in dadka loogu shaqeeyo waay. Maarata hal taliyo, hal guddoomiye degmo maarata oo maanta biyo dhex taagan maarata ma jirto. Isagiiya hotel iska jiifo dhahay war iga tag, dhiiqadaan ma aadaya cuduradeeda. Bal fiiri meeshii la rabay hooyada dhiiqada ku dhex jirta inuu gacmihiis ku soo koro. Bal fiiri wax meesha ka socda, waa ayaan darow. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, duqa magaalada Muqdisho, adeeryaalo, hal sanaa hartay, kheyr lahayn siiyo, hal sanaa hartay. Ummaddan Soomaaliyeedna way baratay. Waxaan horta waa loo baahan yahay, waxaan waa loo baahan yahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan yimaado. Wax badan ayay ummadda Soomaaliyeed wax ka beddelaysa. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimaado wax badan ayay dalkan ka bedelaysa, oo dad kalaa si qaldan u aaminsanaa in magaaladan ay muduqmaati tahay, in ay qof walba uu imaan karo, madaxweyne ka noqon karo. Horta wax badan ayaa laga bartay dowladdan, dowladdan wax badan ayaa laga bartay. Hal sanaa u hartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr intaas iga gaarsiiyey. Halka sano ee hartay maaha doorasho iyo in lagu mashquulo. Halka sano ee hartay waa in lagu mashquulaa ballanqaadidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa bilicda magaalada Muqdisho kow, amniga magaalada Muqdisho labo, qaraxyada magaalada Muqdisho saddex, lacagtii iyo dhaqaalihii dalka Intaas waa in lagu mashquul. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegi. Hal sanaa hartay meeshaan waxa ka socdana wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaa maqlaya cabaar ka bacdii madaxtooyada Soomaaliya wasiirkii maaliyadda ayaa xilka laga qaaday, Bayle ayaa xilka laga qaaday. War maxaa dhacay? Waxaaba moodaaba dowladdii iyo dalkii dhanba madaxtooyada Soomaaliya moodaaba. Waa ceeb, waa ceeb adeer. Kuwa u baahan in xilalka laga qaado waa taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo nimankii laamiyadan noo dhisay ee dadkeena ku dhammaadeen. Laamiyadan biyaha iska dhex maraya dadkii noo dhisay ayaa u baahan in la soo xiro, xilalkii laga qaado oo lagula xisaabtamo, lacagtay qaataan laga soo celiyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, gobolkaa mashquul u baahan, madaxtooyadana iska daay. Beylaha iska joog, xeeralyaha guud iska joog, wasiirka warfaafinta iska joog. Adeer, meesha u baahan in wax laga bedelo, shacabka waxba uma soo kordhinayso. Wax ay hadda noo soo kordhisay xeer ilaaliyihii guud ee xilka laga qaaday, mid cusubna la beeray, shacabka magaalada Muqdisho wax ay ku soo kordhinayso ay ka bedelayso wallahi ma jirto. Wallahi anaa kuu sheegay. Maxaa yeelay ninkan qaabka u shaqayn jiro u shaqaynaya, halkaas uu iska joogaya. Meesha u baahan in wax laga qabto waxa waaye in la helaa dalkan cadaaladiisii, in wadooyinkan jajabay maxkamad la saaraa dalkii ku ciyaaray, in wadooyinkan laamiyada iska dhex biyahan laamiga iska dhex maraya oo aan aqli loo keenin, biyahan meelay maraana aan loo samayn, waa in lagula xisaabtama dadkii sameeyey. Shalay waddaa la furay, Cumar Finish oo furay. Markaan wareystay oo degmada Wardhiigley oo dhalinyaradii degmada aan wareysto, qaar ka mid a sawiray iisoo qaadan aan tusi doono, qaar ka mid a xataa laamiga qaabka loo dhisay, mashibiyeedka markaa ka fiiriso qaabka loo dhisay wax ka jira male. Mashibiyeedka iyo laamiga xataa ma isku dhegana. Qaabka wax loo sameynayo iyo beenta meeshaan ka socota iyo naxliga meeshaan ka socda, Ilaahan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimadii iyo sharaftii dowladnimada ku ciyaaraysaa. Dowladnimada iyo sharaftii dowladnimada iyo hamiga dowladnimada loo qabay ayay ku ciyaaraysaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa ayaan daro, waa ayaan daro madaxdii dalka inay madaxtooyada keliya ku mashquusho. Waa ayaan daro. Waa in laysla xisaabtamo. Horena waa u sheegay Cumar Finishna, haddaan u sheegaya, adeero, waddooyinkaan dhisi, kheyr Allah ku siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaftii iyo magacii aalayd hal habeenay baabi'e haddaad waddooyinkan ku dhisto qaabkii kuwii kaa horreeya ku dhiseen. Waxna kama qabad kartid, mana bedeli kartid, ma bedeli kartid. Guddoomiye awood u leh inuu intuu baxo xataa uu yidhahdo Jina awe kaali laamiyadan dhisa ma jiro. Shaqadiisaa lagu haystaa. Markaa runta kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida saxda ah shaqadiisaa lagu haystaa. Taleefonaa soo dhaca, waa qabta. Ah, halow, Cumar Finish mi ahaa? Guddoomiye, iyo war xaaladaada fiicane. Waa taliyaha madaxtooyada. Wiilaa kuusoo diray, maaragta? Bal fiiri, muxuu yahay wiilka? Adiga wiilkaa ku imaanaya isla hadla. Waraaqaduu wadaano, waraaqadahan madaxtooyada waa akhna. Okay, ninkan waxaa kaa codsanaya Cumar Finish, maadaama aniga aan dadkii booskan kula qalqaaliyey kamid ahay, waxaan rabaa inaa ninkan laamiga u dhiibto, laamiyadii hadda jajabay inuu dhiso. Ja already ninkaan soo diray iyo ninkaan meesha dhisaya already qandaraaskoodii iyo lacagii lagu dhisaya waa kala qaybsadeenba, waa hee kala qaybsadeenba. Okay, ninkaan booskiisuu rabaa. Okay, waa maasanta. Haye, si fiican u dhisee, thank you, qaado waraqadin. Cid wax iska weydiinaysa, cid isla xisaabtamaysa, cid ka dabadegaysa. Cumar Finish waxyaabaha laga hayo waxay tahay, Cumar Finish waxyaabaha laga hayo qofka bini aadanka intuu nool yahay in laga qoray u baahan yihin. Aniga waxaan leefkaanan ku hadlo YouTube-kay ku jiraan, haddaan fiican yihiin iyo hadday xun yihiinba ummadda Soomaaliyeedna waa igu garan doonaan, ummadda Soomaaliyeedna waa igu arki doonaan waxaan ahay. Adeer, waxba qofkana isma qariyo. Cumar Finish muxuu yidhi? Waddooyinka magaalada Muqdisho inaan furo waay. Sugaali ma furi kartid. Haye, okay. Wuxuu yidhi waa inaan la xisaabtamaa dadkii waddooyinkan dhisay. Waxay u maqaalaa ay wararkii soo gaaraya sheegayaan in la yidhi adeer, waxaan faraha ka bax, waa kaa horreysay, adi maana siiyey nashqada, adi maana siiyey, maya, faraha kala baxlay. Haddaa hadda rabta dhiso. Awood uma leh, awood uma leh inuu soo xirxiro dadkii dhulkan ku ciyaaray. Yaaska waa kuu jeedaa walaashay macaanta. Awood uma leh dadkii waddooyinkan magaalada Muqdisho nooga ciyaaray inuu soo xiro maxkamad geeyo, awood uma leh. Maxaa yeelay ninkan adeerkiisa ama xildhibaana ama adeerkiisa wasiirka amniga ama adeerkiisa wasiirka arrimaha gudaha. Adeer, ninkan waxaa lagu siiyey, ma anagana la siiyo? Aniga halaysiiy laamiyada anaa hadda dhisayay, iga gaarsiiye Cumar Finish. Anaa hadda dhisay laamiyada, lama siinayo. Aqoonaan laigu siinayn, inaan niman caddaan oo British aan keenaan laigu siinayn, Inaan shirkada heshiis la soo saxiixdaan laygu siinayn, in dalkan laygula xisaabtamaan laygu siinayn. Waxaa laygu siinayaa keliya hooyadaa xildhibaan ma qaba, hooyada xildhibaan ma qaba, adeerkaa wasiir maya alla isku siiya. Waa ognahay adeer, waa hee ognahay magaaladan Muqdisho waxa ka socda waan ognahay, laakiin isku soo wada duubo waa lagula xisaabtamaya maalina maalma ahayn. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi inaad badbaadin. Ama ahow guddoomiye gobol ama ahow ninkii meesha dhisay, waa laygula xisaabtamayaa. Sababtoo ah markii ninkan maxkamad la keeno wuxuu leeyahay adeer anigu waa tan warqaddii aan qortay, mana ku oolin in laygula xisaabtamo. Ninkan isagaa i siiyey, isagaana lacagtii la cunay aa imaanas, isagaa hee ayaa lacagtii la cunay. Suldaan waa ku salaamay, isagaa hee lacagtii la cunaa imaanas. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi inaad badbaadin magaalada Muqdisho ku ciyaarta, inaad badbaadin ama shirkada ahow ama walaalkay ahow ama adeerka ahow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin lahayn Muqdisho maxkamadaa lagu horkeeni doonaa, Muqdisho maxkamadaa lagu horkeeni doonaa. Adeer haddaad basaboor aad leedahayna Yuruba waa kula xisaabtamana. Adeer qareenaan leenahay iyo looyaro, qareenno iyo looyaraan leenahay, waa lagula xisaabtamaya. Uqubadii dadkaad ka gashay oo dad ku dhintay waa lagula xisaabtamaya. Ogow taas, intaas la ogaada. Iga gaarsiiye in adeeryaalo waa idin baryaa, madaxtooyada Soomaaliya iga gaarsiiye. Waa mahadsan tahay Khadiijo, intaas la iga gaarsiiye. Waa dhul lagu dhisay, markaa runta kuu sheego intaani daawanaya, waa dhul lagu dhisay guddoomiyaha gobolka Banaadir xaaska uu qabo wiil la dhashay la siiyey. Waa dhul lagu dhisay guddoomiyaha gobolka Banaadir wiil la imaadeena. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa wiil ku qabiila dhul lagu dhisay. Waa hee nin madaxtooyada looga soo diray guddoomiyaha. Hadduuba intaas ahayn, waa hadduuba intaas ahaynba adeer waa la yaqaanaa shirkaddii dhistay iyo ninka la siiyey, waa la yaqaan. Magaalada Muqdisho ma qarsoonto. Hadduusan intaas ahayn oo guddoomiyaha xaaskiisa ula dhalan oo guddoomiyaha adeer u hayn, madaxtooyada laga soo diray xildhibaan iyo wasiira keensaday. Xaqiiqada dhabtaa sax, xaqiiqada dhabtaa sax, ma loo dulqaadan doono. Bar Ilaahayn ku dhaariyey laamiyadii la dhisay yaa dhisi kaaga darana. Kaba soo qaadoo kale yaskaa dhistay 2002 alifay dhistay, anaa waxaan dhisay 2014, Axmedaa wuxuu dhisay 2014, Faadumaa waxay dhistay 2000. Waa dhul saas loo soo wada dhisay, nin walba waa ogyahay. Because ani hadda yaaska markaan la xiriiro gabar walaashay oo aan aqaano waxaan leeyahay yaaska meeqaa lacag ku qaadata? Guddoomiye waxay leedahay wallahi lacag waxaa iiga baxday markaa isku dardaro adiga $50,000, adiga waxaan ku dhisay isku celcelis $15,000 ama $20 ama 25. Ani waxaan faa'iiday 25 nadiif, shaqaalihii iyo baabuurtii iyo shidaalka markaan ka bixi. Okay, aniga Cumar Finisha un tegi, waxaan idhi adeer dhulkan qaabkaasaa lagu dhisayaa, 90,000 camalaa lagu dhisaya, isku celcelis adi 70 uu siiyey. Waa dhul noocaas. Magaaladan Muqdisho lacagaa lagu cunaa, cidna wax uma qabto dadka, cidna wax uma qabato. Caqliga maaha, caqli adduunna maaha, caqli foolxumana maaha. Laami biyo dhex socdaan adduunkana ma soo marin. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre tubooyinkii, bal Ilaahay aynu ku dhaariya, mid walba bal iga qor, mid walba iga qor. Waxaan maqal iyo muuqaal ku hayaa, waxaan maqal iyo muuqaal ku hayaa Tarsan oo yiri booladan ma taqaaniin, waa Xamarweyne ilaa intuu isku xirta ee Xamar Jajab. Tubooyinkan ma taqaaniin yiri, waa tubooyinkii qaadi jiray. Dowladda hoose shaqay ka wadaa yiri, sidii loo furi lahaa oo biyaha laamiyadii loo marsiin lahaa. Waa mahadsan tahay Tarsan, waa imaqlaya, thank you. Maxaa ku xigay? Madaale muxuu yidhi? Tubooyinkan waxaa waa yiri tubooyinkii biyaha qaadi jiray, intaba way duwantay. Maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal. Dowladda hoose waa dhisaysaa, lacagihii wixii ja already waa la qaatay, male cid bini aadan oo dhisa ma jirto, hala dugaali. Bal Ilaahay in ku dhaari, bal fiiri, taabidaa yimid tikada horteeda ka qoday, tikada horteeda waa qoranta, tikada horteeda ayay tubada ku jirtaa. Taabidaa qoday, wuxuu yidhi tubadaan ma taqaanin, waa tubooyinkii biyaha qaadi jiray ee badda ku shubaysa. Bal Ilaaha in ku dhaariyey meesha tubadaas laga helay, markaa dadka u sheego tubada meesha laga helay waa tubada ma taqaanaa, waa bartii badda biyaha ku shubaysa. Isku soo wada duub, soo aruuri biyaha Wardhiigley ka yimaada, Howlwadaag ka yimaada, Hodan ka yimaada, Waaberi ka yimaada, Xamarweyne ka yimaada, Xamar Jajab, tubadii qaadaysa badda ku shubaysa. In la sii dhiso oo la bixiyo ama caagi la geliyo ama qaabka ay tahay tuba ah. Waxaan haysanaa Turki iyo Qatar haysanaa, waxaan haysanaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fuundiya oo shubka dhisi kara.
Tubooyin waaweyn oo dhulka intii la geliya daxalaysanayn ayaa la geli karaa. Qof walba idaacad iyo show off iyo intuu la yimid iyo dadka istusay iyo idaacaddii la hadlay aa ugu dambeysay. Markaasaa ugu dambeysay. Markii dambe isku soo wada duuba, hala duugaa layidhi. Waqti looma hayo, shaqo looma hayo, nin walba tiisuu bursanaya. Waa la duugay. Dalkaana hal guddoomiye gobol oo u shaqeeyey ma soo marin. Allah u naxariisto Yariiso markaan ka reebo. Ada runaa igu imaanay aniga. Mid god ku sii riday maahe, mid god ku sii rida maahe, uma samayn. Yariisowna Allah u naxariisto ma qaban qaraxyo iyo dilil iyo ma qaban. Yariisow wuxuu soo celiyey sharaftii caasimadduu soo celiyey. Qofka wax lagu xusaa jira. Yariisow Al-Shabaab gobolka Banaadir kama saarin, waddooyinka magaalada Muqdishona ma furin, isagaa xiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Laakiin Yariisow wuxuu la tegey ummadda Soomaaliyeed kala tegey, Allah u naxariiste, wuxuu kala tegey sharaftii caasimadduu soo celiyey. Gurigan yaa leh? Ismaaciil yaa ku haysta yaaska wareeji. Aw Ismaaciil, furahaaga ma tahay? Shil maa lagaa qaada? Maya. Gobolka maa lacag siida? Maya. Maxkamad maa hadda aniga aa ku kacgo? Maya. Gurigaaga dhiso, qaado. Oo wax ummadda Soomaaliyeed 30 sano ku cusbaa. Waxaa caado ahayd inaan adiga aniga maxkamad tagno, aa caado ahayd oo anigana iga baxdo dhowr kun, adigana dhowrkaa kaa baxdo. Aniga guriga beenan ku haystaa, gabadhaan gurigeeda beenan ku haystaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ila raba inaan gurigan sii haysto oo sii deganaado, lacagna aan sii bixiyo. War dadkaan niyo safarloogooda iyo sheekadooda ma aqaanay, lacagtaan isii, guriga deganow adig. Guddoomiye, waxayga dhan waa ay dhan yihiin, waa kuwaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta markaan kuu sheego, wallaahi markaan runta kuu sheego, musuq maasuqa ugu badnaa ee la rabay dalkan in laga qabto waxay ahaayeen guryaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhulalkan beenta laamiyada intii lagu dhisay dib u burburay. Musuq maasuq ugu badan intaas. Musuq maasuq aniga maxuu igu soo kordhinaya? Wasiir lagu qabtay aniga maxuu igu soo kordhiya? Hadda adaa ku weydiinaya. Ninkii tagadaa lacagta cuni jiray waa la xiray, waa la xiray. Mid kale oo madaxtooyada ka shaqeynaya raashin oo Beledweyne loo wadayay ayuu qatay, waa la xiray. Aniga intaasoo dhan maxay soo kordhisay? Waxba ima soo kordhin. Waxba haska cunaa duura, waxba ima soo kordhinayso. Aniga waxaa wax ii soo kordhinaya ninka laamigan beenta igu dhisay ee maanta dadkaygii iyo dalkaygii ku baaba'ay ayaa wax ii soo kordhinaya. Bal warkayga dhegeyso. Midkaan askariga ee wiilka dhalinyarada xabadda ku dhuftay in maxkamad laga geeyaa iyo cadaalad. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, dadku aqli ma la'a, dadku aqli ma la'a. Waxaa maqlay oo hadda magaalada Muqdisho iga soo gaaraya, isku shaandheen ayaa la sameynaya. Guddoomiye ra-iisul wasaaraha isku shaandheen golo wasiiruu sameynaya. Maxay ii soo kordhinaya golo wasiiru isku shaandhentooda? Waxaan la yaabanahay filinka Hindiga ee madaxtooyada ka socda. Waxaan la yaabanahay. War ani haddii wasiir la kordhinayo iyo haddii wasiir xil loo magacaabayo iyo xilal aan jirin haddii dad loo dhiibayo, anigu maxay igu soo kordhinaya? Gobolka Banaadir aan deganay maxay igu soo kordhinaya? Ayaan wacalaykum assalaam. Maxay igu soo kordhinaya? Waxba igu soo kordhin mayso. Aniga waxaa wax igu soo kordhinaya, aniga waxaa wax igu soo kordhinaya in lacagtii Soomaaliga lay sameeyo oo dollarkan EVC gan laga joojiyo. Waxaa wax ii soo kordhinaya wiilashaan dadka dilaya oo heebtooda la garanaya in laga qabto. Waxaa wax ii soo kordhinaya in waddooyinka lay furo. Waxaa wax ii soo kordhinaya in magaaladan qashinka laga qaado, in magaaladan lay dhiso. Xilna uma baahni, intaasaa u baahanay aniga, intaasaa wax igu soo kordhinaysa. Laakiin golo wasiiro oo isku shaandheyn la sameeyey, Maxamuud wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, golo wasiiro oo isku shaandheyn la sameeyey, nin xul cusub loo magacaabay, xeeralaaliye cusub oo la magacaabay iyo taliyaha madaxtooyada la magacaabay, maxay ii soo kordhisaa? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u sheegee. Ma annakaa waalan mise madaxdeennaa daalay? Madaxdeennaa saddexdii sano ku daalay mise annakaa waalan? Waa in wax in laisweydiiye mudan wa meesha mudan in laysla xisaabtamo waa dhibaatada shacabka haysato waay. Maaha madaxtooyada nin jooga oo xil loo kordhinayo ama lasii dalacsiinayo maaha. War intaas iga gaarsiiye madaxtooyada Soomaaliya. Khayr Allah ina gaarsiiye, khayr Allah ina siiye. Ii sheer gareeya oo madaxtooyada Soomaaliya intaas gaarsiiye. Waxaa laga yaabaa qof ka mid inuu wasiirka ay u tagtee, wasiirka koowaad ee dalka. Khayr iga gaarsiiye intaas. Adeera, 3 sanaa dhammaatay, hal la iskula xisaabtamay gobolkan Banaadirna ma jiro. Degmooyinkeenii qashinaa fadhiya, waddooyinkeenii qashinaa dhex yaalla, walaamiyadeenii si qaldanaa loo dhisay oo biyihaas ka dhex fadhiya. Bal warkayga dhegeyso. Waddooyinkii waa naga xiran yihiin, canshuurtii dadku waa bixinayaan oo weli dowladnimada ma diidana, waxayna diyaar u yihiin in canshuurta bixiyaan. Adeer, waa in laysla xisaabtamaa.
In laysla xisaabtamaa oo gobolkan Banaadir dhibaatada ka jirta dowladda loo sheegaa. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal rido iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha taga iyo midna kuma dhahayo. Waxaa la rabaa qofka inaad ogaatid mawduuca uu ka hadlayo, mawduucan ka hadlaya inaad ogaatid aa la rabaa. Ani madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha kursi kuma fadhiyo 6 sano oo galabta raqiib waa kuu jeeda, 6 sano oo hadda ha fadhiyaan hadday rabaan. Anigu waxaan rabaa shacabkan dhibaatada in laga dulqaado. Shacabkan dhibaato haddaad aragto dal dhismana shacbay ka dhismeen. Haddaad aragto dhibaato jirtana shacabka gobolka Banaadir haysta. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dhibaato ma haysto. Ma madaxweynihii ra'iisul wasaarihi xalay biyo u galeen? Waa maya. Maxay u geli waayeen? Meel saray degan yihiin. Adeer, aqliga in saaxiib loo noqdo wa, aqliga in saaxiib loo noqdo wa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa gobolka Banaadir ka jira inaad dhimato wax kaaga fiican ma jirto. Wallaahi soo dhaar maa, inaad dhimato gobolka Banaadir wax kaaga fiican ma jirto. Inaad dagaalantid oo xayaato aad ku dagaalantid, inaad dhimato wax kaaga fiican ma jirto. Waxaan wax la daawo kara maaha. Laamigeen Maka Almukaramo oo baabuur biyo daldalay, baabuurta biyo saas u qaaday oo xoog u socda oo biyahan wax lagu celiya aan jirin. Afar qofood, shan qofood oo dalka magaaladan ku dhimatay. Waa sida xaqiiqada aan hayo. Ma ogi inay dad kala dhinteen, suuqa xoolaha iyo warka ma hayo, laakiin wallahi shan qofoodaa dhimataa la isoo sheegay. Afar qofood biyo qaaday oo laamiyada iyo bajaaj. Waxaa la ii sheegay wiil iyo gabar bajaajlaha, bajaajkiiyaa biyihii qaadeen, xawligooda waa ku dhufteen. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Kuwana kuwii laamiga socdaa qaaday laba qofood oo kale. Hal gabarna waxaa la ii sheegay gurigii xalay uu guddoomiyaha ciidanka tageen ee dadka ku dumay ee qadiimiga ahaa oo dadka xalay laga soo badbaadiyey in maanta gabar meeda laga helay. Wallaahi bilaahi tallaahi, himiga iyo hamilada aan dalka ka leenahay iyo markaad aragto waxa dhacay waa ka niyajabay. Dalka dhan waa ka niyajabay. Iska dhaafa ku qabee, dalka dhanba iska dhaafa, qurbahaaga iska jooga ku qabanay. Wallahina bay ku sheegen waxa meeshaas ka socda waxa la fiirsan kara haba yaraatee maaha. Laamigii quruxda badnaa ee dowladda lagu ammaano oo meel walba, war laamigan Howlwadaag amni xataa kama jiro. Meesha dowladda lagu ammaano qurux iyo lambar 4 oo ganacsatada Soomaaliyeed ay qurxiyaan waa Maka Almukaramo. Maka Almukaramo oo qofka ugu sarreysa ee biyo qaadanayso. Waa mahadsan tahay. Bal Ilaahayn ku dhaariya, saacadaanan kula hadlayo magaalada Muqdisho koronto ma jirto, waa la damiyey. Maxaa yeelay korontadii sink ayaa biyihii gaareen, oo maxaa yeelay siinka meesha ka taagan yahay biyihiyaa soo galay, qofkii cunugii taabta waa ku dhimanaya. Magaaladan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, within saacad a biyaheeda dhan lagu dhamayn karaa, within saacad. Ma taqaanaahe? Waa guddoomiyaha degmo walba. Hal guddoomiye oo jeebkiisa xataa ka gatay booyada ma ku jiro. Hal guddoomiye oo jeebkiisii booyad ka gatay inuu dalkan ugu adeego, wallahi ma jiro, wallahi ma jiro iyo bilaah. Bal warkayga dhegeyso. Waddooyinkan lagu falay Wardhiigley iyo wardhooyinkan Bakaaraha lagu falay iyo ma ahayn baabuur ay gobolka leeyihiin. Baabuurro bareefadaha oo guddoomiyaasha ay gateen ama guddoomiyaasha ay garaashada ka keensadeen ay ugu shaqaynayeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Degmo walba hadday lahaan lahayd 10 booyad, 10 booyad hadday lahaan lahayd oo meesha biyaha masaakiinta intii afka loo geliyo hal mar la dhuuqo. Bal fiiri, hal mar la dhuuqo. Degmo walba 10 booyad waa degmo walba. Ilaa meelaha ugu daran oo biyaha fadhiistaan waa la yaqaanaa moogta. Hadda Buulaxuubey xaafad dhanaa go'day oo dadkii masaakiinta intay soo qaxeen ay laamiyadii fadhiyaan. Maxaa yeelay ilmaha ma lagu hayn karo, waa la qisaa ilmaha biyaha. Qofkiiyaaba halkaan ugu joogtaa meesha naas korkiisa ay ugu joogtahay. Ayaan daradan haysta waxay tahay guddoomiye aan degmadiisa u shaqaynayn, degmadan qaaba u samato bixiyo hadday qashinka wax uga qaadi lahaa iyo booyado dadka in biyo looga daldalaba ma leh. Gobolkii Banaadir 10 booyad ma haysto. Gobolkii Banaadir 10 booyadood ma haysto. Waa ayaan darada dalkaan haysata. Maxaa u yeelan weyne? Ma gadan karnaa? Ma lacagaan heli weyne? Maye, maye. Turkiyana sii kara, Qataraana sii karta. Wallaahi oo billahi oo tallahina bay kuu sheegin. Faransiisaana siin kara, Ingiriisaana siin kara.
Safiirada dalkan wada jooga oo Xalane jooga marka loo tago oo la yidhaahdo arrimahan dalka lagu samato bixinayo, waxaan kaa rabnaa intaasoo gaari oo qashinka qaaday, intaasoo booyado, maanta lagu dalba, haddaa lagu dalba. Ma caqli xumana aan ku dalban weynaa jirta? Ma doqonnimo aan wax ku qabsan weynaa jirta? Xaruntii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ma haysato 10 booyadood. Hal dadamisay leeyihiin. Suuqa xoolaha markuu gubanayo, shirkadda Hormuud ayaa dhaqaaqda, Hormuudaa dhaqaaqda, Hormuud, wallahina bee kuu sheegin, ayaa kicisa. Xaruntaa laga kiciyaa, laba dadamisa laga kiciya oo ay gateen, iyakaa gatay, bareefad u gatay. Xataa isku awoodii isku qurux maa. Adeer, in runta la sheego waa laga maarmaan. Runta in la sheego, inaan ku fiirsado dadkayga dhibaatada haysata, wallahi ma dhacso, wallahi ma dhacso, oo billahi ma dhacso. Dadka qaara waxay la yaabiyin, dadka qaara waxay la yaabiyin wax looga qaban laaya, waxa wax looga qaban laaya dhibaatada gobolka Banaadir haysata, dhibaatada gobolka Banaadir haysata wax looga qaban waaya. Maxaa yeelay guddoomiyihii la keenaba kursiga looma ogola. Guddoomiye waa lagu magacaabo, waa mahadsanta. Aqoontiisa iyo tiradiisa inuu isaga guddoomiyayaal keensado, 17 guddoomiye inuu soo jeediyo, inuu yidhahdo gobolkan bal halay dhiibo, waddooyinka ay xirnaadaan, laakiin amniga halay dhiibo, bal 3 bilood anaa gacanta ku haynay, ciidanka booliiskana ka fadhiistaa. Looma ogolo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa isdaba yaalla, waxaa isdaba yaalla in qofkan loo madax banneeyo, in qofkan loo madax banneeyo oo isaga dantiisa uu garto. Gobol aan 10 booyadeed lahayn, gobol aan degmo maanta hal guddoomiye aan badbaadi karin shacabkiisa ayaa dalka noo wada jooga. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalkan Ilaahay khayr siiyo, walaalayaalow, iska wareega. Dalka kuwa u shaqeynaya imaanaya, dalka kuwa u shaqeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gobolka waxba ka rabin oo aqoontooda iyo tayadooda dadkooda isku keenaya, ama qurba joog ahaato, bal warkayga dhegeyso, ama qurba joog ahaato ama ganacsatada degmada ahaato, inay degmadooda dhistaan ama booyada gataan ama dadamisa gataan siday u badbaadsadaan xaafadooda. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof aan tayo lahayn, qof aan aqoon lahayn, qof aan waxqabad lahayn ayaa lagu keenaya oo waalan oo qurbaha kusoo wareeray. Madaxtooyadii nafta u keenaa lagu leeyahy. Markaa wareysid mid oo ku beelo madaxtooyada ka shaqeysa, aad tiraad uniyo ninkaan la magacaabay, markaa meesha ka karaysa mid kale uniyo madaxtooyada nafta u keenay ama madaxweynihii nafta u keenay ama wasiirkii nafta u keenaa lagu leeyahy. Bal fiiri, dalka noocaasaan joognaa, dal maanta laysku qiimeynayo in qofkaan aqoontiisii lagu magacaabo. Hal guddoomiye oo maanta ku dhex jira dhiiqadiisa haba yaraatee ma jirto. Nasiib daradana haysato wa waddooyinkii waaweynaa ee magaalada la dhisay ayaa biyo dhex fadhiya. Waddooyinkii waaweynaa ee magaalada la dhisay ayaa biyo dhex fadhiya. Waa ayaan daradana haysato wa. Xaggee lagu arkay caalamka, Africa iyo Aasiyaba, laami biyo iska dhex marayaan? Xaggee lagu arkay? Ma jiro caalamka. Biyaha laamiga waa loo dilaaciyaa, waa dhex marayaan, dhulka hoostooda marayaan. Adduunka Dubay iyo Maraykanka iyo Aasiya iyo Africa iyo roobab waxaa ka da'a qaar ka mid ah ay dabeelo wataan oo guryaha xataa ay laamiga ka qaadayaan. Wax badan waxaa laga shaqeeyay in masiibooyinkaas laga hortago. Wax badanaa laga shaqeeyey, laakiin madaxtooyadii Soomaaliyaba shaqo annaka naga weyn ka socotaaba, shaqo naga weyn ayaaba ka socotaba. Waxaa maqle madaxweynaha wuxuu la shiray kuwii mucaaradkii, madaxweynaha haddana kuwii xisbiyo la shiray, madaxweynaha wuxuu xilka ka qaaday xeer ilaalihii, golahii wasiirada mar dhow laysku shaandhaynaya, muranaa ka taagan qaabka loo shaandhaynayo, baarlamaankii muranaa ka taagan, gabar xildhibaanada eelaboorkaa laga celiyey, iyadaaba toodiyaaba haysataba, see noogu shaqaynayan anaga? Toodiyaaba haystee, see noogu shaqaynayan? War adeer, runta waa laga maarmaan, adeer, runta waa laga maarmaan. Dowladdan taageersannahay waa in loo sheegaa kursi kuma haysano. War guddoomiye degma xataa kursi kuma haysano. Waa in loo sheegaa in dalka loo shaqeeyo, waa in loo sheegaa in dalka iyo dadka loo shaqeeyo. War sheem waay in laamigi lambar 4 uu biyo dadka ku dhex dilayo. Laamigii weynaa ee lambar 4 ee la dhisay oo Turkiga ay dhiseen ayaa dadkii biyihii xowliga dadka ku dilay. Qadar hadda laami dhisaa lagu leeyahy, xataa aqli kuma jiro laami biyaha meela maran loo sameeyo. War waxaan meel, war markaad istiraado dalkan waa soo fiicnaanaya, meelaad dhibaato ka soo baxsaaba. Cid bini aadana oo qoom hadda fiiri, guddoomiyaha gobolka waa tegey ilaa xalay ilaa habeen hore waa shaqaynayay, maasha Allah, in lagu amaano mudan yahi. Wuxuu bedeli kara ma jirto. Daasta problemka dhibaatadan haysata.
Qofkan inuu tago uu wax soo arko, waxaa la rabaa inaad wax ka bedeshid la rabaa, inaad wax bedeshid ayaa laga rabaa. Okay, anigu waa baxay, dhibaataan soo arkay. Dhibaatadan horta marka koowaad see dadka uga samata bixin karaa biyahan? Biyahan hadda meeshaan jira sidaa uga samata bixin karaa? Waxaan uga samata bixin karaa inaan 20 booyadeed keeno hal mar, biyaha la dhuuqo horta, biyahan inta horta dadkaan laga bixiyo, inaan markaas dadkaas kabacdi caafimaad aan dhakhtar geen. Bal warkayga dhegeyso, in laamigaan xowligaa biyaha nagu soo furay waa mahadsan tahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Aqli aan noocaas ahayn dalka kama jiro. Aqli aan noocaas. Guddoomiyaha gobolka waa tegey, maamulka gobolka Banaadir waa tageen, guddoomiyaha arrimaha bulshada kulli waa la tegey, waa lasoo wada noqday. Waxa ay soo kordhinayaan ma jirto. Adeer, runta waa laga maarmaan. Waxa ay soo kordhinayaan haba yaraate ma jirto. Waxaa la rabaa markaa meel tagto in wax laga bedelo. Mise waa beentay intiinaan daawanaya? Mise waa beentay? In dalkan wax laga bedelo waa muhiim. Biyihii laamigii xowliga dad ku dhufanaya wax dad loo sheegi kara maaha. Walaalayaalow, waa soo gabagabeynaya hadduu ilah yihahdo. Tawaafiiqda Allahna waafaji, tawaafiiqda Allahna waafaji. Dhibaatada shacabkeena Allah ka qaado. Caasimadan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada dadka u caadaysteen inay dhibaato u geystaanna, Allah subxaana qaadir hala xisaabtamo, Allah subxaana qaadir hala xisaabtamo. Cuqubaday naga galeen iyo dhibaataday noo gaarsiiyeen Allah dib ugu celiyo, Allahe dib ugu celiyo. Dhibaatay noo gaarsiideen, Ilaahay subxaana qaadir caawa waa iga dareemayaa dhibaataday noo geysteen, dib Allah ugu celiyo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka gobolka Banaadir dhibaatada Allah ka qaado. Eheladii iyo qaraabadii dadkay ka dhinteenna samar iyo imaan Allah idinka siiyo. Maalin maalin ka dambayso dalku waa sii fiicnaanaya hadduu Ilahay rabo. Maalin maalin ka dambayso dalku waa sii fiicnaanaya. Waa laga bixi doonaa dalka, waa laga bixi doonaa. Wakti la iskula xisaabtamana waa la gaari doonaa hadduu Ilahay rabo. Eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo hooyooyinkii carruurtooda ka tageen waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah idinka siiyo. Allah idinkiin qaatay shalay, Allah idin siiyey, Allah idinkii qaatay, waa la kala horreeya, waa naga horbaxdeen. Janna firdowsa Allah idin geeyo. Kuwii dhibkaas inii geystana adduunkan Allah ku cadaabo, adduunkan Allah ku cadaabo oo masiibo Allah ku rido. Intaan nool nahayna waa la xisaabtami doonaa, intaan nool nahayna waa la xisaabtami doonaa. Tuugo isbahaystay, arxanlaawayaal, arxanlaawayaal usoo shaqo tegay magaalada Muqdisho, arxanlaawayaal magaalada Muqdisho usoo shaqo tegay. Dhigmiirato, calaykum assalaam xaw, dhigmiirato ummadda Soomaaliyeed aanan ka nicin, hal hooyana aanan xataa hal maalin biyo u gedin. Maanta waa maalin adduun, berrina waa maalin aakhiro. Dalkan lama joogi doono. Calaykum assalaam. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhibaatadan gobolka ku soo noqotay inuu Ilahay naga qaado. Dileelka, qaraxyada, waddooyinka xiran, masiibooyinka xalay dhacay, laamiyadan la dhisay oo biyahaas ka dhex maraya, insha Allah ma soo noqon doonaan, insha Allah ma soo noqon doonaan. Dalkaana waa laga bixi doonaa dhibaatada haysata. Wallahi waa ayaan daro carruurteenni iyo hooyooyinkeenni iyo gabdhaheenni oo dhiiqa iska dhex fadhiya, waa ayaan daro weyn. Dhibka Allah naga qaado, dhibka Allah naga qaado. Wax la baryo Allah subxaana qaadire ayaa kow ka ah. Wax la baryo. Ininkana waxaan ka codsanayaa salaada tukada, dalkiina u duceeya. Salaada tukada, dalkiina u duceeya.
Adduunka meeluusan roob weyn ka da'in ma jirto. Waddamo qaar ma kala joogsadaba, wiig dhan rooba u da'aya oo dabeelo xataa wata. Hal laami oo biyo fadhiyaan ama laami biyo isaan u dhex marayaan aqligaaga ma ku tusayo. Baabuurta waxaa arkaya iyagoo kristaalaha tuuranaya, kristaalaha mataqaana, maraayadda baash ku dhegan, iyagoo saas tuuranaya bis laamiga ku raaxaysanaya. Biyaha xowligooda waa da'ayaan, dhulkay gelayaan, laamiga meesha u jeexanay gelayaan. Xamar waa loo soo shaqo tegey, Xamar waa loo soo shaqo tegey, Xamar looma shaqeeyo. Xamar meesha laga yimid barnaamijkaasna hadduu ilaah yidhaahdo ama caawa ama brito waa ka dhigan doonaa. Magaalada Muqdisho, sorry, qadkiina ma arag. Magaalada Muqdisho nimanka qurbaha ka yimid waa wada qurbaha nimanka ka yimid aan ka hadlana, Africa ma ka hadlana. Shaqo haddii laha, shaqo fiican oo waxay heli karaan hadduu qofka dhiiggiisii uu ku shaqaysanayo. Sidaan u fadhiyo oo dhan, hadduu qofka aqoon-yahan yahay, combyuterkaas uu ka shaqaynayo, uu wax kala gadayo, ama maanta oo dhan uu dukaan joogo, uu alaab kala gadayo, oo alaab wax ku dhejinayo, waa shaqaysanaya, dhiidkiisa cunaya. Laakiin magaalada Muqdisho mid taas ka bedelanaa taal. Gurigaaga adoo iska jooga oo saas u raaxaysanaya oo ilmahaaga qurbaha uga soo tagtay Snapchat iyo Facebook kala sheekaysanaya ayay lacagtaada akoon kugu soo dhacsaa, ayahee lacagtaada akoon kugu soo dhacsaa. Daasta waa wax Soomaaliya loogu aaday. Soomaaliya waxa loo aaday waa middaas, inaad shaqaysato dalkan oo guriga adiga aad iska bixiso. Aday qof walba dalkay dan ugu jirtaa. Hadduu yidhahdo ma shaqaysanayo, Snapchatan ku sheekaysanaya, guriga lacagtiisaa laga jaranaya, ilmaha lacagtooda laga jaranaya. Soo dhibaato iyo rafaad maaha. Gabadhaan ninkii waxay tiri, adeerow macaanow, ma shaqaysana sida iga tag, ifur. Waa furay. Ninkii wuxuu maqlay ama uu raadiyey in madaxtooyada Soomaaliya xeer la taliyaha madaxweynaha oo dhinaca arrimaha bulshada mid ah inay isku beel yihiin uu maqlay. Waa isdaayey. Madaxtooyada ugu tegay, wuxuu yidhi, niyahow, naagtiina waa isfurnay, waa is wareeray, qurbihi waa wareeray, c xili c. Okay, guddoomiye degmaata, guddoomiye degmaata, taliyaha nabad sugidaata. Bal fiiri, bal fiiri, ilahin kugu dhaariye. Okay, marka akoonaa lacagtii loo sameeyey loogu soo dirayaa, wax uu qabanaya maayo. Habeenkiina BV liiduu joogaa oo shiisho ku cabayaa, maalintiina wuxuu tegayaa degmada 2 o'clock waa ka tegayaa. Meeshaan xalay dad masaakiina daadkii qaaday, hay-adaha bini aadanka, dowladda waxaan leenahay dadka la soo caawiyo. Okay, TV waa maasan tahay. TV-ga markuu baxo waa baxaya. Inuu dadkan daldalo oo meesha ka qaado, inuu wax ka bedelan waxaan ula keeno ama baabuur u keeno dadka uu uga soo bixiyo alaabtooda iyo aqli ha sugin. Maxaa yeele hadduu aqli leeyahay Yurub uu jooga ku shaqaysan lahaa. Hadduu aqli leeyahay Yurub uu jooga ku shaqaysan lahaa. Sida anakoo kale aan dalkeena intaa tagna wax kusoo kordhin lahay. Sida anakoo kale qurbahan joognaa waa soo shaqaysanaa, dalkeenaan imaana. Intaan soo shaqaysano anoo sharafle dalkeena ku noqona, aan dadka masaakiinta waxaan soo shaqaysana wax ka siinaa, dadka masaakiintaana waqti gelinaa se wax heli lahaayeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Muxuu qabanaya? Wuxuu qabanaya ma jirto. Masiibada gobolka Banaadir haysata lamar kow, inay wax dhacaan ma leysku haysto. Horena waa kuu sheeg, war qarax waa dhici karaa, qof waa la dili karaa, ma la hadlayo. Waxaas waa in tillaabo laga qaadaa. Marka wixii markay wax dhacaan waa in wax laga bedelaa. Bal warkay dhegeyso. Roobaa da'ay, roobka muxuu da'ay? Dowladdaa keentay, dowladdaa ridno maaha, dowladdan waa xunta maaha. Waa mahadsan tahay, thank you. Nin quraac haysta ayaa qada loogu daraa. Thank you, Saadu Ibrahim. Waa ruteed. Nin qada haysta quraac loogu daraa, waa ruteed. Nin quraac haysta ayaa qada loogu daraa, wallahi waa ruteed. Waa dhaqanka. Adoo xildhibaana wasiir lagaa dhigay, iyadoo la siin karo nin isaga la imaadeera. Isaga ani hadda waa xildhibaanaan ahay, wasiiraa laygu daray ma aho. Ani in adeerkay oo aabahee la dhashay xataa xabkaa la siiyo, asaga ha ka ceesho, ma jirto aqligaas. Nin quraac haysta ayaa qada loogu daraa, waa ruteed. Maasha Allah. Dhibaatada haysata dadkan waxaa waaye, markaa runta kuu sheegay, dhibaatada dalkan haysata waxaa waaye magaalada Muqdisho cid bini aadan oo kula xisaabtama saxaaba yaraatee ma jirto.
Hal guddoomiye oo musuq maasuq loo soo xiray ma jirto. Waxaan haynaa guddoomiyayaal shalay markii xilka loo dhiibay diifka da'ay, foolxumada ay lahaayeen aad la yaabis. Maantana quruxda iyo heebadda iyo cayil ka muuqda iyo waxa ay gateen iyo dukaanada ay furteen ma malay kartid. Waa in wax lays weydiiyaa oo maxkamad laysla tagaa, shacabka hantidoodana wax layska weydiiyaa. Qofkaas meesha maxaa loogu geeyey? Inuu ku cayilo. Quraaca oo haystaa qadaa loogu daray. Waa maasanta. Cid bini aadan oo iskula xisaabtama saabeeraata ma jirto. 3 sano ayaa u dhamaatay dowladda nabadii nolol. Hal isla xisaabtan gobol Banaadir weligeed ma dhicin. In taliyaha madaxweynaha u yeero uu su-aal ka weydiiyo. Bal fiiriya, in madaxweynaha oo taliyaha booliiska u yeero iyo taliyaha gobolka Banaadir nabad sugidda uu wuxuu weydiiyo, uu yidhaha: "Dadkan askartiina maxay u dilaysaa?" Intaas bal ii sheeg, askartiina booliiska maxay dadkan u laynayaan oo ay ku haystaan shacabka? Canshuur dhiibayaal waaye, dowladday la jiraan, waayo loo leelayaa? Madaxweynaha ma dhihin. Haddii uu askarigaan dilana, waayo intaad usoo qabato tiirka u geen weyse? Ama ciidankii la jooga marka wiilka dileen maxay xabad ugu dhufan waaye oo dili waaye? Waxaasoo dhan maada ka shaqeyn. Waa maasantay. 24 hours haysataa, askariga wiilka dilay keen, haddii kale adaa xabsiga maraya, xilkana waa lagaa qaadaya. 24 saac ayaa loo qabtay taliyihii booliiska inuu ku keeno ninkii ninka dilay. Idaacadaha magaalada Muqdisho laga sheegaya. Qofka dambe oo imaanaya waa ku xisaabtamaya inaan qofna la dilin. Cid bini aadan wax iska weydiisa habeeraata ma jirto. Madaxweynaha 6 bilood uu joogay markuu dalka dhahayay magaalada Muqdisho caasimadda Afrika ugu quruxda badanaan ka dhigaya, waa duubanta iyadoo maqlaya muuqaal hayna, isagoo geedo ka jaraya degmada Warta Nabadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxtooyada degmadii ku dheganayd aa ugu nadaafad xun. Madaxtooyada degmada ku dhegan aa ugu nadaafad xun. Wallahi soo dhaarmaa, kitaab jaamacan kugu maray, madaxtooyada degmada ku dhegan aa ugu nadaafad xun. Maxaaba ka sheegay Jeceel Cabdiliya Cawreere ilaa degmada Wardhiigle madaxtooyada inta u dhow ayaa nadaafad darro iyo dhiiqo iyo qashin fadhiyaan. Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilahay dhibka waa laga baxaa, dhibka waa laga baxaa hadduu Ilahay. Hal sana ayaa hartay, halkaas sana dowladdu insha Allah waa rajayn doonaa inay wax badan qabato hadduu Ilah yihahdo. Insha Allah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo back 4 sano waxa uu qabtay waa u qornaan doonta hadduu Ilah yihahdo. Qof walba intaasa ogaada, qof walba madaxweynayaashii ka horreeyey waxa ay qabteen waa qoran yihiin. Adigu iima sheegi karta haddaa tiraa hadda diyaaradu keenay Sheekh Shariif, diyaarad Soomaaliya Airline dadka qaada magaalada Muqdisho, haddaa tiraahdo ani mawaalanahay mise waa dhiga la'ahay, waa maya. Wuxuuse qofka qaban ma la dhihi karo waa qabta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolkan Banaadir isla xisaabtankiisii iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shacabka gobolka Banaadir waa uga fadhiyaan. 4 sano maalin markay ka dhimanta waa weydiinayna. 4 sano sooma dhammaan? Waxaa hadda u dhamaatay 4 sano, 4 sano iyo waxaa u dhammaatay 11 bilood iyo hal maalin maalin ka dhimanta iyo 29 beri, 29 beri. Soo sax maa? Afartii sano maalintaas kama dhibno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa weydiinaya, waa taageera dowladdan, taageera Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kursi ku fadhi, sii fadhi, kursi kuma haysto. Intaas inaa fahanta Allah kugu duwo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageeraya qabiil maaha, waxaan ku taageerayaa dalkan iyo dadkan inuu samato bixiyo ayaan ku taageeraya. Intaas keliya aqligaaga ku deeqo. Dadaa waxay moodayaan inaan dowladda mucaarad ku ahay. Mucaarad kuma yahay dowladda. Anigu dowladaan ku noolahay, dowlad no dowladaan u baahanahay. Burbur waa soo arka wuxuu yahay. Intaas keliya haddaa iga fahamto wax badan waa igala qabsanaya hadduu Ilah yihahdo. Laakiin markaa aragto dowladda inaan dhaliilayo, haddaad tirahda ha kan shalayso dowladda ma taageerin, kuu doqonnimo waay. Dowladda waxaa dhaliila anoo kale, maxaa yeelay dowladda cadowgeeda waxaan leeyahay ka daayay, mucaaradka dowladda faraha ka qaada, Al-Shabaab ciidanka ka guulaystaan. Dowladdu waxay qabato waa la sheegaya. Dowladda kursigaa loo daayo, wax badan ay qabato wayna qabanaysaa, daaya. Micnaheeda maaha marka in dhaliilaha aan u jeedo inaan ka aamuso, micnaheeda maaha. Intaas keliyaa ku deeqo. Waxa aan u jeedo ee qaldan waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, anigu labadaasaan la hadla, cid kale maaha. Dadka qaar waxay leeyihin niyow maxay habartii dhalasaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qabsataa? Waa run, waa la qabsanaya. Aabihii dalka waay, isagaa mas-uulka, isagaa wax bedeli kara. Xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Ma taliyaha booliiska xilka ka qaaday? Ma duqi magaalada xilka ka qaaday? Dadka ma ra'iisul wasaaraha xilka ka qaaday? Qof walba waa inuu wax fahmaa. Dadka qaar waxba ma yaqaanin, ciyaal yaroo qabiil ah oo cudur ku koraatiin. Runtaa kuu sheegaya. War horta wax baro ee wax fahanso. Madaxweynaha soo xiraale, xeer ilaaliya xil kama qaadin. Xeer ilaaliyihii guud ee dalka waa xeer ilaaliyaha guud ee dalka, micnaheeda fahan, xeer ilaaliyo wa musuq maasuq oo dhan, sharci darada dalka oo dhan, tuugadoo dhan, dilalka oo dhan, waxaasoo dhan isagaa qaabilsan. Yaa xil ka qaaday? Madaxweynaha xil ka qaaday. Madaxweynaha marka waa loo sheegaya laamiyada jabay inuu wax ka qabto, waa loo sheegaya. Marka hadiidan adi laamiyada jabay inuu wax ka qabto waa loo sheegaya. Dadkii laamiyadan dhisan uu kula xisaabtamo lama dhahayo. Dowladdan saddexdii sano ay dhistay, saddexdii sano ay jirtay, laa hal laami lama dhisin lama dhahayo. Yariiso waa wuxuu dhisay 12 laami, Allahu naxariista, 12 laami. Taabidaa wuxuu dhisay dhowr iyo toban laami. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Taabit oo ugu horreysa dowladdan guddoomiye ay magacaawdaan ayaa laamiye badan dhisay. Yariiso waa dhisay, Allahu naxariisto. Cumar Finish laba saddex wado hadda laamiga gacanta ka qaaday. Muxuu uga qaaday? Waa qaabkii situationkii guddoomiyaashii horeo kale uga qaaday, qaabkaas uga qaaday. Inaa fahantin isku day. Mausa dhihin laami maa dhista, haa waa maasantahay, tankiyo awa gobolkii dowladda hoose ha la cabiro, awa cagafa la geliyo, gab ha lagu siiyo, ma dumayaa laamigan, biyaha lagu furo, ma dhihin, isma weydiin. Guddoomiyihii gobolka waa tegey, waa loo yeeray guddoomiye. Yaa war guddoomiye degmaa u wacay: "Guddoomiye, maanta laamigii waa dhameynay, noo imow maalin hebel, xariga ka fur." Bes, intaas wa sheekada caalamka ka jirta iyo TVda waa intaas. In wax layska weydiiye laamigan yaa dhisay, qaabkee loo dhisay, amuu soo burburaya, amuu dhibaatada shacabku haya, qaab qurux badan ma loo dhisay, wadooyinka biyo meel biyo lamaro ma loo sameeyey, cid bini aadan wax iska weydiisa ma jirto. Marka haddaan niraahno mudan madaxweyne wax ka qabo, adi ha dhihin. Marka adi ha dhihin madaxweynaha lagu dhegan yahay ama madaxweynaha seenta lagu haystaa, waxba ha dhihin. Madaxweynaha oo la amro, isagaa dalka u sarreeya, isagaa wuxuu dhihi karaa intuu arko askar wax samaynaysa ayuu leeyahay askarta tala soo xiro. Taliyaha booliisku amraya. Hadduu shaqada taliyaha booliiska qabsan waayey, madaxweynaha waa amraya, wuxuu leeyahay aw taliyaha telefon u dir, madaxweynaha kula hadlaya, may maqlay, haa, askarta meesha taagan kulli xabsiga soo dhig. Madaxweynaha amarkiisa usoo dhigaya, waa weerarayaa, waa soo xirxirayaa, madaxweynaha amarkiisa wixii ku dhintana madaxweynaha amarkiisa ku dhintay. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynaha dalka u sarreeya, madaxweynaha dalka wax laga weydiinayaa, madaxweynaha kursiga kuma haysano, shacab taageersanaanahay, waan u sheeganaa dhibaatada dadkeena haysato, waan u sheeganaa. Mudane madaxweyne, 3 sanaa kugu dhammaatay, 4ta sano maalintay one day ka harto waa kuu sheeganaa. Mudane madaxweyne, bilicdii magaalada Muqdisho aad ballan qaaday waa hal maalina waa ku hartay, hal maalin ma ku qabanaysaa? Waa leenahay. Hadiidin adig, adiga hadiidin, adiga hadiidin, adiga hadiidin. Hal maalin madaxweynaha markay u harto waa weydiinana, halka maalin xataa inuu ku qabto waa u sheeganaa. Maxaa yeelay madaxweynaha noo ballan qaaday. Madaxweynaha kuma haysta aniga, madaxweynaha wuxuu ballan qaadin ma ku haysto. Madaxweynow, maxaa gurigaas daaqad ugu samayn weyse? Madaxweynow, maxaa diyaarad hawada sare iska taagan u samayn weyse? Ma dhahayo. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday ayaan ka rabaa aniga. Muwaadin dowladda taageersan, muwaadin shacaba, muwaadin dowladdiisa jecel, muwaadin dowladdiisii madaxdiisa adeecsan, aana cayn aflagaadayn, kursi ka tuurin ayaana. Dhibaatada dadkeena haysata waa in wax laga qabtaa. Masiibaa dhacday, waxaa mas-uul ka ah dadkii laamiyada dhisaa mas-uul ka ah. Laamiyadii magaalada Muqdisho waa jajabeen, waa in wax layska weydiiyaa. Maaha inaan dadka hadday is hadleen annakaa oo hadlana. Adeer, haddii shacabka gobolka Banaadir ou qofkii dhalinyala uu isleeyahay waa lagu dilaa, adeer, annakaa nala dilo, anaa hadlanay. Shirkaddii dhista waa lagu xirayaa, maxkamadaan lagula saa. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta maxkamad ku keeni waayo, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, waa dhaartii ugu dambeysay, waa dhaar meel looga noqdo aysa jirin. Anaa maxkamad kula soo taagi doona adduunya aakhiraba iyo shacabka gobolka Banaadir. Haddii maxkamad lagu soo taagi waayo, ha isdhihin, ha isdhihin. Haddaad hadda u socoto gobolka inaad dhisto laamiyadan burburay, inaa haddana shirkad kale la siiyo ama iyadii laftigeeda ay dhisto, ogow, lacagtaada iska qaado, iska cun, waxaa rabta ku xirso. Ama haddaad meel aado, haddaad China aado, haddaad Ruush aado, haddaad Ingiriis ka timaado, intaba maxkamada lagu keenaya. Intaas ogow, wallahi intaas ogow.
Haddaad Maraykan tagto, maxkamadaa lagu keenayaa. Laamiyadii aad dhistay oo burburay oo dadkan ku baaba'een, maxkamadaa lagu keenayaa. Waa mahadsan tahay, thank you Maxamed. Wax in la sheegay ceeb maaha, in la aamusaa qaldan yiri. Thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya magaaladii Muqdisho, dowladdii iyo maamulkii dadkii masiibooyinka ku dhacda waa u gurmatay, maasha Allah. Dowladdu dhaliil male, intaas keliya iga fahma. Dowladdu dhaliil male, maamulkii gobolka Banaadir aa shaqaynaya, dhaliil male oo dadkii loo gurmanayay dhibaatadii gaareen. Laakiin dhibaatadan ka hadlayaa waxay tahay laamiyadii dalkaa burburay, gebi ahaantooda waa burbureen. Intaas ila fahma. Waa mahadsantihiin oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.